بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kitaabkani الدرر البهية في مسائل الفقهية oo Imaamu Shawkani raximahullah uu qoray, uu alifay, raxima allahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeela isaga culimadii ka horreeyay, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka dambeeyay ilaa yoomina haada, kuwa joogo diinta dacwadeeda noocyadeeda kala duwan uga qayb qaadanaya. Ilaahay annagana kuwa hanugu dara kuwa Ilaahay diinta fahamsiiyo, barto oo fahmo oo ku camal fala, camalka saalix ula yimaado, wadadeeda u mara, Ilaahay hanugu daro. Kitaabkanaga waa kitaabka u dambeeyey kitaab ahaan baa mooye, kitaab ahaan waa Kitaabuljihaad weeyaan. Waa kitaabkii 31aad oo mujaladkii u dambeeyey, juskii u dambeeyey oo janaayaad, kitaabkii ugu sii dambeeyey weeye oo Kitaabuljihaad iyo wasiir, jihaadka iyo siirooyinka, qisaska iyo sheekadii iyo taariikhdii uu ku yimid oo kusoo aroortay oo sheekhu wax ka ishaarahaya mualifka raximahullahu wax ka qoray, wax sunnada waafaqsan iyo wax maaragtay asleenka waafaqsan iyo wax kalaba, laakiin intooda badan 90% waa la dhihi karaa ama 95, 6 kitaabka iyo sunnada iyo waafaqsan yihiin qoraalkuu meesha ku qoray masalooyinka. Kitaabuljihaad wasiyar. Jihaad maxaa la yidhaah? Jihaadku waa qaybo badan yahay, mid xaqa iyo mid aan xaq ahayn oo baatil ah, mid xaqa iyo mid baatil ah. Jihaadku haddii uu yahay mid adduunya lagu raadinayo, ama madaxtinimo, ama isustus iyo riyo, ama reer hebel ee tahay, ama garaadiya lagu raadinayo, taalooyin iyo taariikhda adgashi iyo ama reer hebel loo dagaalamaya, waa baatil wey, kaasu xaaraan weeyaan, waa xaaraan weeye. Dembi badan baa laga kororsadaa, bal in naarta lagu galo haddii la xalisho oo xaq bani aadam iyo bani aadam lagu baneysto iyo cirdigooda, naar ayaa lagu galihayaa. Jihaadna waxa weeyaan waa jihaadu nafsi washaytaan wa ibliis oo shayaatiinul insi iyo shayaatiinul jinni iyo hawaau nafs ee maaragtay lala dagaalama, kaana waa banaaya naftaada iyo shaytaan. Ilaahay wuxuu yiri: ina shaytaana caduwun lakum fattakiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakuunu min asxaabi saciir. Shaydaanka maaragtay cadow ka yeesha, wuxuu idinku yeerahayaa kooxdiisa iyo taageerayaasha waxay saciir camalkay ku mutaysan lahaayeen naarta saciir iyo cadaabka kaa wey. Naftana wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la amaaratu bisuu ilaa man raxima rabbi ina rabbii lagafuuru raxiim. Ilahay waa ku nafta saaxiibkeeda xumaan iyo halaag iyo hoog iyo khasaare iyo baadinimo mooye wax ay faraysa ee u qurxinaysa, u fududeynaysa, jeclaysiinaysa, u maceynaysa oo dhan nafta waa wax dhibaato ee kaaga imaanaysa, ama adduunyada ay kaaga imaan dhibaatada ama aakhara. Marka naf iyo shaydaanba waa la khilaafaa, siduu Imaamu Buusari uu yiri: wakhaalifi nafsa washaydaana wacsihima wainhumaa maxadaaka nusx fattahimi. Ilaa nabiga wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: waina min ashicri la xikma. Shicirada qaarkood, gobayada qaarkood, maansooyinka qaarkood xikmi iyo balaaqa iyo wixibaa ka buuxdo. Wakhaalifi shaydaana, wakhaalifi nafsa washaydaana wey, naf iyo shaydaan ha adeecin, ha yeelin khilaaf oo caasi. Wakhaalifi nafsa washaydaana wacsihima, intaad khilaafto weliba caasi oo caasi ku noqo. Wainhumaa maxadaaka nusx fatahimi, haba kuwa caddeeya wax nusxi iyo faa'iide iyo khayr iyo horumar adduunye ku aakharaba kuugu jira, haba kuu soo bandhigeen oo waxa ay ku farahayaan waxaad u aragtay ay ku tusihayaan adduunya aakharaba inaad horumar aad ku gaarayso oo faa'iide kuugu jirta ba ahaateene, fatahimi, weligaa tuhun iyo shaki ha ka shaki lahaan, tuhun iyo shaki ka qab. Marka jihaadku waa nooca weeyaan. Qur-aankana in badan baa ayaa nala ku faray oo Ilaahay uu nagu faray, uu ammaanay, uu inoo ammaano. Ilaahay uu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ah, Ilaahay iyo nabiga rumeeyey, wixii la faray rumeeyey, wixii laga reebayna ka haray, oo iimaanka xaqiiqada ee dhabta ah ka run sheegayo, hal adullukum, ma idin tusaa, ma idin tusaa, ma idinku hagaa, ma idin tilmaamaa, ma idin jeeyaa, calaa tijaaratin, ganacsi iyo beec mushtar iyo horumar iyo tijaaro, taasoo tijaaradaasoo tunjiikum idinka badbaadinaysa min cadaabin aliim, cadaab oo laxaw badan oo xanuun badan oo asaga intii la xanuujiyo wuxuu xanuujiyo usii baahan. Haawey, tu'minuuna, waad rumaynaysaan, billaahi, Ilaahay baad rumaynaysaa, oo shirki iyo wixii uma sameynay keligii baad rumaynaysaa Alle, warasuulihi, rasuulkiisana waad rumaynaysaa, Ilaahay rasuulka iyaa rumaynaysaa, oo awaamirtoodii amarkoodii wixigooda aad dhegeysanaysaa, wixii ayagu raalli ka aheen oo idinka reebeenna waad, wixii ayagu naceen waad nacaysaa, wixii ayagu jecel yihiin oo idin fareenna waad jeclaanaysaa, waad fartoomaysaan. Watujaahiduuna, waad jihaadaysaan, fii sabiilillah, wadada Ilaahay, litakuuna kalimatullahi hiya alculya, diinta Ilaahay iyo tawxiidka Alle in wax kastaba ka sara mara oo asagu uu maamulo, hogaamiyo, xukumo oo laga amar qaato, ee wax kastaba ay asaga hoos diinta Ilaahay iyo tawxiidka ay hoos yimaadaan darti baad u dagaalamaysaan. Biamwaalikum, xoolihiinaad ku dagaalamaysaan oo naftiinaad huraysaa, wa anfusikum, naftiina iyo xoolihiina labada waad ku bixinaysaan. Daalikum, kaasa oo naf iyo xoola aad ku bixisaan, yaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, ya taclamuuna, kuwa wax og oo wax garanaya, ya saasaa idiin khayr badan. Marka jihaadka meelo badan iyaa maaragtay iyaa lagu wajaahid alkufaara walmunaafiqiina waqlud calayhim wama'waahum jahannam wa bi'sa almasiir badan. Ka soco marka. Alfaslu alawal, fasalka koowaad, axkaamu ljihaad. Wuxuu ka sheekeynayaa, noo faahfaahinayaa, noo iftiiminayaa jihaadka axkaamtiisa, axkaamta kusoo aroortay jihaadka ayuu ka warramahayaa fasalka koowaad oo kitaabuljihaad ka mid, fasalkiisa koowaad. Aljihaadu, jihaadku, jihaadkana waa waxay naftu ee jecleen oo lagu cadaadiyo ay ee ku hanayso oo dhibsanayso oo culeys ku ah oo u qaraar. Shayga xaqa sidiisaba oo dhan ma macaano, waana laangaab, waa qaraar yahay, waa culus yahay, waa dhib badan yahay, waa qodaxyo badan yahay, waa xajiimo badan yahay, waa la dhibsanaya. Laakiin shayga baatilka, maxaa yeelay xufat aljannatu bilmakaari wa xufat annaaru bishahawaat buu nabigu. Jannada waxaa lagu hareereeyay oo sarsar iyo deer looga dhigay, araaro looga dhigay, wax alla maa waxay naftu dhibsanaysaa jannada sarsar looga dhigo, araaro looga dhigo, oo derbi gidaar looga dhigay. Naartana waxaa derbi looga dhigo oo lagu hareereeyay oo ku hareereysa, ku weegaarsan wax alla waxay naftu ee jecesha oo ku raaxaysanayso oo soo jiidasha leh, xagga dhandhanka, xagga fiirada, xagga wixiga dhan kastaba, jawiga. Haa, naftu maxaa yeelay ilaa naartana maaragtay inay asxaab hesho oo ciidan ee hesho. Marka sidaa daraaddeed aljihaadu sida luqa ah waa mashaqa iyo dhib iyo juhdi weeye. Aljihaadu, jihaadku, fardun, fardu kifaayatu, waa fardu kifaayo. Jihaadku waa fardu kifaayo maca kulli birin wa faajirin, nin kasta oo baari oo mutiic oo Ilaahay iyo rasuulka ka amar qaadanaya oo toosan oo xaqa ku taagan, iyo wa faajirin, mid gabgabla oo faajir oo dictatori oo macangag oo isla weyna oo kibir, asaaxibu cibaadada, cibaadadii khayrka iyo daacada iyo ixsaan midna aan ku wanaagsaneyn oo dhanba fardu kifaayu ku yahay. Fardu kifaayo iyo fardu ceyn baa jiro. Fardu ceynka sida tawxiidka in la qoro, salaada in la tukado, shuruudii haddii laga helo, soonkii in la soomo, arkaanu islaamka, xajkii hadduu xoolihii uu helo, zaka inuu xajiyo, shuruudii xajka haddii laga helo, sadaqadii inuu bixiyo, inuu soomo, waalidka inuu baari u noqdo, waxaasoo dhan waa fardu ceyn, fardu ceyn wey. Fardu kifaayo waxaa la yidhaha wax haddee dadka qaarkood sameeyaa qaarka kale oo qof kastaba fardu ceyn, qof kasta waajib buu ku yahay, qof laga fududeynaya ma, qof qofka qaadi kara ma oo ka xambaaraya, mas-uul wakiil uga noqonaya fardu ceynka. Imaa fardu kifaayada dadka qaarkood hadday u qumaan oo sameeya, qaarkii kale saqata alxaraju can ilbaaqina weeyaano, dembigii wuu ka dhacaya, dunuubtii way ka dhacaysaa, mas-uuliyaddii iyo culeyskii wuu ka dhacaya. Sida janaasada oo kaleeta, haddii maxaa ku iraaye ee dadka qaarkood meydkii ee dhaqaan, ee salaadii ku tukadaan, ee kafaniyaan, ee soo aasaan, intii aanan ka qayb qaadanin oo magaalada joogta oo ka war heshay oo aanan ka qayb qaadanin, dembigii uu ka dhacay, wax loo haysta male. Dadka qaarkood hadday u qumaan, haddii dadkii oo dhan ay shib ka wada yirahdaan oo meydkii wax dhaqa iyo wax kafaniya iyo wax salaatu janaasa ku tukaday iyo wax soo duugiya la waaye, Kulligii dadka oo dhan waxa muslimiinta eeryadaa kasoo dhow oo dhan agaarka kulli waa dambiilayaal, waa aasimiin, way dambaabeen. Haddii qaar ee la yimaada qaarkii kale dembiga uu ka dhacay, waa fardu kifaaya weeyaan. Jihaadkiina haddii dadka qaarkood u qumaan oy aadaan diintii nooleynteedii, koryeelideedii, tawxiidkii iyo diintii iyo ya intii kaloo aanan ka qayb galin, dembiga waa ka dhacay. Saasaa ayaa fardu kifaaya fardu ceenku iyay kala yihiin. Fardu ceenkana waa wax dadka oo dhan calaa fardi looga baahay, fardu kifaayana waa wax dadka qaarkood hadday sameeya qaarkii kale uu ka dhacay. Aljihaadu jihaadku fardu kifaaya ku yahay maca kulli biri, qof kasta oo baari oo mutiic oo Ilaahay iyo rasuulka ka amar qaadanaya oo adeecsan oo dhan buu maaragtay fardu kifaaya ku yahay. Iyo wafaajiru, qof kasta oo caasi ah oo amaa gabgabla ah amaa faajir oo daacada iyo wixigiiya aan ku fiicnayn oo faajir, labadaba fardu kifaaya ku yahay. Idaa adina alabawaani waa goorma marka? Idaa adina alabawaani, labada waalid oo dhashay hadday fasaxaan inaad jihaadka aadid iyo inaad labadii waalid oo aad ku dhashay aad xanaanaysay, aad daryeeshay, aad u khidmaysay oo adeegtay ya waalidiinta, iyo inaad jihaadka aadid, waxaa kaaga fardi badan oo ka waajibsan waalidka inaad la joogtid oo aad baari u noqotid oo aad adeectid, aad ka amar qaadatid. Haddii ayagu ku idmaan waan kuu duceynaa, waan ku fasaxnay, soco jihaadka ka qayb qaado oo jihaadka aad, dadka ha ka harin, waad aadaysaa. Haddii ayaguna raalli ee ka ahayn ama ay joog ku yidhahdaan ma bixi kartid. Haddana waxaad arkaysaa dad dhalinyaro oo waalidkoodii u baahanya ama hal cunugba ay ka haystaan, halkii cunug uu leeyahay jihaad baa wax jihaad ku sheeg waa jihaad ahayn oo baatil oo lagu naargalahayo oo xaaraan oo dembi oo kabaa'ir oo Ilaahay uu xaaraantimeeyey aadahayo, naftiisiiyo maaragtay wuxuu naar ku gala soo sameynaya, cadaab wuxuu ku gala, shaydaan iyo ibliis baa u qurxiyooday maaragtay, nacuudu billaahi, waa janno. Waa sidii dajaal oo kaleeto, wax maaragtay naar ah buu leeyahay waa janno, naartii buu janno uga dhigay. Hadda waa noocii oo kaleeto. Ha jannaad galaysaa, waxaa leeyahay hantida dadka baabi, dadka masaakiinta baabi, saasaa janno ayaa lagu helay oo easy janno lagu helay oo janno fudud lagu helaya. Xagee lagu arki maa dhiig bani aadam iyo hanti bani aadam oo la baabi'iyo, la halaago oo la khasaariyo, la gubo oo la waxeeyo oo muslimiin ay leeyihiin, weliba gaalkii aan xarbiga ahayn oo dimigii iyo mucaahad iyo mustacmalkii baaba la ogoleen in dhiiggiisa la banaysiyo, xoolihiisa oo lala dagaalamay, ee maaragtay naftoodii iyo maalkoodiiba aad ku baabin iyo naftaadiiba taada aad dishayna waad ku naargali oo qaatilu naf baa tahay oo dab iyo qarax iyo balaayo aad ku dishay, ummaddaa aad baabi'iso aad halaagto oo dhanna waad ku naargali, xoolahooda aad baabi'iso oo dhanna waa lagu heystaa qiyaamo, wixii oo dhan baa lagugu jaaj garaynaya. Ha naartaad ku aruureysaa weeyaan, janna gaali weya, jannada sidaa lagu galahay. Ha waa baatil iyo xaaraan weeye, kabaa'ir dunuubta ugu waaweyn weeyaan oo aan toobana lahayn, Ilaahayna tooba uuna ka aqbalay qofkii waxaa sameynaya. Maxaa yeelay toobada tii aad Ilaahay ka gashay, dembigaad Ilaahay ka gasho, Ilaahay kaa tooba aqbalaya. Laakiin dembi aan bani aadam aad ka gashay, xoolahoodii iyo naftoodii, intaasoo boqolaal, intaasoo malaayiin oo qof aad dhiigooda aad gashay, xoolahoodii aad gubtay, aad baabi'isay, Ilaahay kaama cafinaya, shaqo kuma leh. Ha waa ina dadkii ayaga ahaana ma hays, meel isuguma keeni karti, dhiigoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiina ma soo celin karti, ma gudi karti. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye naartanay ku fogaada weeyaan jahanamo kuwa waxaa sameynaya. Idaa adina alabawaani, labadii waalid hadday idmaan, wuu aadi karaa markaa jihaadkii. Wahuwa asaga waa leedahay jihaadkii wuxuu noqday maca ikhlaasi niya, ikhlaasu niya, istusus iyo isla weynan iyo waxyaalo kale iyo arkaay iyo ujeedo kale iyo waa inaanu hoosta ku qabsanayn, hoosta ku wadanin. Wahuwa jihaadkii maca alikhlaasi niya ayaa la rabaa. Ikhlaasu niya haddaa la timaad, yukfaru alkhataaya, dunuubta oo dhan, teeda yaryar iyo teeda waaweyn intaba waa lagu dhaafayaa jihaad. Ila dayna, waxaana deyn ahayn. Haddii deen lagu leeyahay, deen bani aadam lagu leeyahay oo xaqunnaas, Ilaahay maaragtay shaqa kuma leh, jihaadkaas lagugu dhaafi mahay. Wixii deen ka soo haray, deen lagugu leeyahay oo aanad gudin oo lagu leeyahay ama qof uu kaa damaano qaadin, Haddii deen lagu leeyahay dembigaagi, jihaadkaa waa jihaadkaa khasaaray, darajadii iyo wixii aad ku heli lahayd ma ku helaysid. Deentaas lagu leeyaho bani aadam kugu leeyahay, walow gaal ba aada, qofka deenta kugu leeyahay yaa kaa hortaagan. Yukfar, waa lagu dhaafaya, waa lagu tirtirhayaa jihaadka maca alikhlaas, ikhlaasu niya, alkhataaya, wax alla wixii dunuub oo horey kaaga dhacay maalintaa jihaadayska hor, wax alla wixii dembi oo aad soo gasho oo dhan jihaadkaasaa ayaa lagaaga cafinaya oo lagaaga dhaqaya, ilaa deyna, deyntan baa lagu dhaafaynin. Jihaadkaas wuxuusa uun tirtiri karayni, kaa cafin karayni, kaa saama, kaa koryeeli karayni deen bani aadam, gaal iyo muslim qofkii doona ha kugu lahaada, deyntaa ma jirto. Qofkii lahaa maa deynta iyaa cafin kara, cid kaloo cafin karta male. Bayaanu fadli jihaadi wale, jihaadka fadliga uu leeyahay iyo watarqiibi fiihi, jeclaysiin la isjeclaysiinayo. Qad amara Allahu, ilahay wuxuu amray, biljihaadi binafsi iyo walamwaal, naf iyo maalku maaragtay in lagu jihaado ayuu Ilaahay amray, saasuu amarku bixiyey calaa cibaadihi, addoomihiisa, an yanfiruu inay maxaan ilayh, waxarama uu xaaramtimeeyey calayhim atataaqula, inay ka cuslaadaan, khifaafa wataqaala, haddaad fudud iyo haddaad iskaabul iyo haddaad reer iyo haddaad mashquul iyo intaba bax hanu. Wasaxa can rasuulillahi, waxaa ka sugan sal alay wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi, annahu qaala nabigu wuxuu yidhi: laqadwatun kallahaan jarmaadis oo rooxatun caraabo fii sabiilillahi, waddada Ilaahay lagu kallaho oo lagu jarmaado, khayrun waxay ka khayr badan oo ka sharaf badan oo ka fadli badan oo ka baraka badan min addunya, adduunyada oo dhan waxayaan in lagu siiyo, iyo wamaa fiiha, waxa dhulka ku aasan oo ku dhex qarsoon intaba in lagu siiyo. Hal subax oo dhufeys aad gashid gaalo ah waardiyeynayso, daqiiqdo ama saacado ama caraabo adoo caraawday fii sabiilillah, litakuuna kalimatullahi alculya, iyo adduunyada oo dhan iyo waxa ku aasan oo dhan oo aanaan u jeedin oo gaas iyo macdan iyo dheeman iyo jawhar iyo dahab iyo dhul ku aasan oo dhan yaa kaaga khayr badan hal caraabo ama halka lahan. Wa fi saxiixayn xadiidkaas ayuu ku sugan yahay, ha ayuu ku sugan yahay min xadiidi Anas watabata canhu ana rasul sal alaihi wasalam annahu qaala nabigu: aljannatu taxta dilaali suyuuf, jannada waxay ku jirtaa seefihiina harkooda, harkaa hoostiisa ayay ku jirtaa. Intay harka iyo seeftu si jiraan bay jannadu idin jirtaa. Fi saxiixayn uu ku sugnaa xadiidka iyo waqayriha min xadiidi Abi Muusa ibnu Abi Awfa Cabdullahi ibn, wathabata waa leedahay fi saxiixi Albukhaari waqayrihima ana nabi qaala, nabigu wuxuu yihi: man aqbara, qofkii booroobaan, habaasoobaan, busoobaan, qadamaahu, labadiisa gomadood, labadiisa cirbood, fii sabiilillah, Ilaahay darti ee leexan lugihiisa u korto u fuusha boor, xarama Allah, Ilaahay wuxuu ka xarimayaa cala naar, qofkaas inuu naar uu galo ayuu Ilaahay ayuu maaragtay ka xaaraantimeeyey. Inuu naar galo, jirkiisa naari ma taabanaysa weeyaan. Jirkiisa naari taaban maysa, wax naar oo taabanaysa jirkiisa lama ahayn. Ilaahay naar uu ka xaaraantimeeyey. Maxaad weya bayaanu xukmi ljihaadi waa leh. Oo Ilaahay waa kan uu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum, maxaa idin sugnaa, maxaa idinku dhacay, maxaa idin haya, idaa qiila lakum, haddii la infiruu, soo bax, fii sabiili illahi, athaaqaltu, aad soo cuslaynaysiin, culays iyo waxsi iyo jiijiitam iyo dhuumasho iyo maxaad u keenaysaan, maxaad ku dhacay soo cuslaynaysiin oo culays iyo cajis iyo wixii isugu ridaysaan? Ila alard, arda aradiitum, ma waxaad raali ku tihiin, bilxayaati dunyaa, noloshan adduunyada miyaa raali kaga noqotay, min alaakhirati, min thawaabi alaakhira, aakhira ridaheedii iyo barwaaqadeedii iyo nicmadeeda, dhalaalka yar ee adduunyada iyo nolosha yar ee adduunya miyaad ka dooratay oo ardada tusheen? Famaa mataacu alxayaati dunya, nolosha adduunyada ma aha dhalaalkeeda iyo mataaceeda, biraq biraqdeeda, fi laakhira, fi janbi alaakhira, ilaa qaliilu, wax yar mooyaane. Ilaa tanfiru, haddii aadnaan bixin, waad bixin waydnaa, waa inaad baxdnaa, waad bixin waydnaa, yucadibkum, Ilaahay wuu idin cadaabaya, cadaaban aliiman, cadaab oo xanuun badan. Ya Ilaahay saasu cadaab oo xanuun, wayastabdil, Ilaahay wuxuu bedelaa, qooman hayrakum, dad kale ayuu Ilaahay meesha ayuu ku bedelan haya oon idinka ahayn. Marka sidaa daraaddeed waa inaad maanta maaragtay aanaan joogin oo bax haddii la iiraa waa inaad baxdaa, haddii kale cadaab xanuun badan baa idinku dhacaya, waan idin cadaabaya, baanish baa idinku, waan idin gubaya, cadaab baad galaysaa. Inaad baxdaan weeyaan oo aad meesha aadaan, inaad meesha aadaan oo aad baxdaan weeyaan. Haddaad bixin waydnaana wixii ka yimaado waa idinka, wixii idinku dhaca oo cadaabkaas anaa u bardhigi karayn. Aljihaadu, jihaadku, fardu kifaayatu, waa fardu kifaayo.
Oo dadka qaarkood hadday la yimaadaan oo gutaan, u dhaqaaqaan, u baxaan, fuliyaan, dadkii kale oo aan ka qayb galin ama daruuraha ka reebto ama ayay ka reebin, waa ka dhacay dembigii. Maca kulli birin, qof kasta oo baari oo mutiic iyo wafaajir, mid kasta oo faajir oo khayrlaawa, intaba fardu kifaayu ku yahay. Idaa adina, hadduu u idmo ee u idmaan dadkaas al abawaani, labadii waalid, hooyihii aabbo, hooyadii aabbii, labadiisii waalid, amaa kii nool uu u idmo, ama haddii labadooda wada nool yihiin ee u idmaan, ama mid kamid hadduu nool kii noolaa waa inuu u idmaa, ama keliga dad ha ka heeseen ama dad kale ha joogeen oo ayagu ay dhaleen, waa inuu waalidkiisa ka idan qaataa. Wahuwa jihaadkii maca ikhlaasi niya, jihaadka oo ikhlaasu niya, niya saafiya la jirto, yukfar, waxaa lagu dhaafaa oo lagu tirtiraa oo lagaaga tirtiraa, lagaaga dhaqaa, lagaaga xayuubiyaa, lagaaga daadiyaa alkhataaya, wax alle wixii gaf oo khaladaad oo dunuub aad gasho oo dhan ayaa waxa lagaaga tirtiraya. Ila dayno, waana xadiidka wixigiisa weeyaan, macnihiisa uu ku yimaado xadiidkii rasuulka yaa saa macnihiisa ha wakaas yaa lagaaga tirtiraya. Wayulxaqu, waxaa la haleeshiinayaa bihi kan arrinkan asaga xuquuqul aadamiyiin, aadamiga xuquuqdiisa, oo qof baa dishay oo xuquuqul aadamiga kaana waa lamid, ma lagu dhaafay haddaad qof dishay oo aad dhiiggiisa aad gashay, xaqdaro ku dishay, asagana maya ama maalki. Wayulxaqu, waxaa la haleeshiinayaa deenka asaga bihi biljihaad ama bihi bidayni xuquuqul aadamiyiin, aadamiga xuquuqdiisa yaa la haleeshinaya. Walaa yustacaanu, waa leeda looma kaalmeysanaya fiihi jihaadka, ma u kaalmeysanaysid bilmushrikiina, qof gaala kaana oo jihaadka ii raac oo i kaalmee, garab isi, iga garab dagaalam, ma la dhihi karo, lama kaalmeysan karo. Nin baa rasuulka u yimaada calayhi salaatu wasalaam, markaasuu rasuul allow, inaan jihaadka kuu raaca oo qaniimada iyo xoolahan aan soo helo, aan wax ka asiibo, gaalada aad kasoo dhexsanaysa iyaa rabaa. Markaasuu ilaahay rasuulka ma rumays? Markaasuu may. Markaasuu mushrik gaal anu ma kaalmeysanay, iska tag, haddaanan islaam aanad ahayn oo aadan islaamin. Cabaar markuu jooga, rasuul allah, war saas maahay, waa ku sidee inaan ku kaalmeeyaan rabaa oo aan kaa garab dagaalamo oo aan ku caawiyo. Markaasuu ilaahay rasuulka ma rumaysa? Maya. Noco wey, aniga gaal ma kaalmeysanayo, kaalmo kama dhiganayo. Mar saddexaad uu soo noq, markaasuu waa rumeeyey, markaasuu waa kaala dagaalam. Ilaa lidaruura, duruuf iyo dan inay kuu geyso mooyaan, oo baahi aad uga maarmeynin inay kuu geyso mooyaan. Oo baahidaas maxay tahay? Dhaqaale iyo hub iyo daawooyin iyo aad uga baahid, deris baatiin ama mucaahada idinka dhexeeya ama xariir iyo hudni iyo heshiis baa idinka dhexeeyo. Markaasaa waxaa tiri, niyahow madaxweyneyahow, heshiisaa ani heshiisaa naga dhexeeya, laba dowladood oo deris ah baa nahay, qoladaas la rabaa, dowladaasaa rabaa inaan la dagaalamo, maxaa hub ama hub ama dhaqaalo ama daawo maxaad igu kaalmeyn kartaa, ama tababar ciidanka aan ii tababar. Taasoo kale waa la ogolayaa. Daruurada uu sheekhu sheegay waa taas ale. Ilaa lidaruura, daruuro aan ka maarmays uuna kaga maarmaynin ya oo u baahan yahay kaalmada ayada, mid uu u baahan yahay inay tahay mooye, oo hub iyo dhaqaale iyo daawad waxyaalahaas, taasoo kale uu kaalmeysanaya, gaalkii uu kaalmeysanaya. Wayajibu, waxaa waajibahaya cala aljeish, jeeshka korkiisa, ciidamada, daacatu amiirihim, hogaamiyahooda, korneelkooda, generaalkooda, taliyahooda amarkiisa inay qaataan. Wixii macruufa, wixii macsiyo oo dembi, laa daacata limakhluuqin ilaa bimacruuf buu nabigu yidhi. Wixii macruuf ah oo aan diinta ka hor imaanaynin, wuxuuna ilaahay uuna rasuulka ilaahay uuna raalli ka ahayn ama rasuulka uuna ku amrin oo rasuulka aan looga daynaynin, labada baana lagu adeecaynin amiirka. Oo laa daacata limakhluuqin ilaa bimacruuf wey. Qofkuu doon, ama sheekhaaga ama waalidkaaga ama madaxweynaha ama taliyahaaga, wuxuuna ilaahay raalli ka ahayn ma ka yeelayso, ma ku raacayso. Wuxuu sameen ku yiraa oo diinta ka hor imaanaya oo ilaahay rasuulku ayna amrin, nas aan loo haynin, ma la yeelayo. Madaxweynaha ay amri, amiirka ay amri, ma jirto, ma shaqeynayo. Beri ma asagaa naarta kaa badbaadinay? Ma asagaa ilaahay waxaa leedahay asagaana dheer? Ha may, ma ku badbaadin, kuma badbaadinay.
Wayajibu waxaa waajibaya cala aljeyshi, ciidanka waxaa waajib ku ah oo qasab ku ah daacatu amiiri, amiirkooda inay adeecaan ilaa fii macsiyati illah. Sheekh asagaba cadeeyo waaka hadduu wax macsiyo oo Ilaahay caradiisa kuu keenayo, Ilaahay kuugu caroonhayo oo macsiya inuu ku fara mooyaan, amiirkaas ciidanka inuu fara mooyaan oo markaas ma adeecayso, inaad adeecdo waajib ma ah. Ilaa fii macsiyatillahi, macsiyo Ilaahay fuli inuu ku yiraa mooyaan, oo taa iyada waa xaaraan, markaas ma ku adeecayso. Wax macsiya hadduu ku amro ma adeecaysid, ku raaci maysid, ma yeelaysid, warkiisa ma dhegaysanaysid. Wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn haddii uu ku amro ma adeecayso, ma adeecayso. Wuxuuna Ilaahay uuna raalli ka ahayn ayuu sameeyey. Dadkan masaakiintan, haweenkan iyo carruurtan waxaad aragtay madfaca la dhac buuri baabi ummadaniyo haddaa haween gaalo iyo caruur gaalo iyo odayaashooda iyo dadka kaniisadii iyo haddii la yidhaha diyaaradda la dhac, miiga la dhac, gantaalka la dhac, baabi dhulka ku dar, ma yeelaysid. Ila nabigu waa reebay haweenka iyo caruurta gaalada iyo haddii ayagu markaas si kedis oo kama madfac la turo aan la ogeyn waxa meesha ku nool waxa ugu dhaca mooyaan inaad ula bareedhin maya oo aad ruseyshba. Dee kuwii muslimiintana way kasii xag jiraan, way kasii daran yihiin. Ma la ogolo waa leedahay, lama ogolo arrintaa iyada, ma lagu adeecaya baa leedahay. Ee maxaa ku iraaye wuxuuna Ilaahay uuna maaragtay una rasuulkuna ku farin, Ilaahayna uuna raalli ka ahayn lama rabo inaad fulisid, taa iyada lama rabo. Aljihaadu waa le biikhlaasi niya yukfaru alkhataayaa ilaa xuquuq alaadamiyiin, aadamiga xuquuqdooda mooyaan waxa kale oo dhan dhiigoodii iyo maalkoodii iyo haddaad ka gasho maya. Wamaa kownu ljihaadi maca alikhlaasi niya yukfaru alkhataayaa uu yiri ila dayna mooyaan. Falixadiidi Abi Qataada waa leedahay cinda Muslim wagayrihi ana rajulan qaala wuxuu yaa rasuula Allah ara'ayta, bal waxaad ii sheegta, waxaad iiga warantaa in qutiltu haddii la dila fii sabiili illahi tukfaru canii khataayaaya, dagaalka Ilaahay jihaadka haddaan ku dhintay dunuubta bal ii dhaafaya, wax alle wixii gaf aan galin bal iga saamaxaya. Qaala rasuulku wuxuu sal alayhi wasalam nacam wa anta saabiru, haddaad ku sabraysid, wa anta adigu saabirun, dagaalka iyo dhaawaca iyo dhimashada iyo wixiga mashaqada haddaad ku sabraysid waa lagu dhaafaya. Muxtasiba weliba Ilaahay agtiisana wax wanaagsan aad ka rajeynayso, aad ka xisaabsanaysid, muqbilun aad ku sii jeedid, gaalkaad kusii jeedid, waad ka soo jeedid, hayra mudbira aanad cararaynin, haddaad ka cararaynin dhabarka u dudma ila dayna, deen unbaana lagu dhaafaynin, deen bani aadam. Maxaa yeele faina Jibriil calayhim asalaam, malaku Jibriil qaala lii dalik, Jibriil baa warkaa ii sheegay, warkaa malaku Jibriil ayaa ii sheegay, waa xuquuqu aadami weeyaan. Marka lama ogolaba xaq bani aadam lama ogola waa leeyahay qofkaba. وأخرجه البخاري وغير مسلم قال وغير حديث عبد الله بن عمرو بن العاص أن الرسول قال النبي وحوله يغفر الله إلهي وأودم بالنافع للشهيد قفك الشهيد كل ذنب ذنب كسو وقالي يا أهري وقالي إلهي وكعفنا يا ودافيا إلا الدين دين تبوي دين بني آدم وحقوق بني آدم. فإن جبريل عليه السلام قال لي ذلك، جبريل ما وركا إيشي وإي عدي إلى لو دافيني. بيان حكم وعلى استعانة وعلى بالمشركين في الجهاد، جهاد يعني قال ما الله كان ميسان كراوي، ما الله كان ميسان كرا قال فلقوله صلى الله عليه وسلم لمن أراد قفكي دون الجهاد معه إنه لجأ أو من المشركين محقين ارجع نقط فلن أستعين مكة الميسان في مشركين. فلما أسلم مركو إسلامي لنكي استعان وكان ميسان به لنكي. وفي صحيح مسلم وحديث كاس وكسري وغيره من حديث أبي هريرة وأخرجه أحمد. Markuu soo islaamay waa maxaa ku iraayay uu kaalmeystay, laakiin intuuna soo islaamin maya maya. Mataa yajibu cala jeyshi waa taacatu lamiir, amiirka goormuu maaragtay jeeshku amiirkooda ay adeecahayaan. Falixadiidi Abi Hurayra fi saxiixayn maxaa daliil ah inay adeecaan? Waa kan uu yidhi taacatu lamiiri ilaa fi macsiyati illahi mooyaan. Waxaa macsiya ana nabiy sal allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu man ataacanii ninkii adeeca faqad ataaca Allah, waa nin Ilaahay adeecay qofkii ani i adeeca. Waman casaanii qofkii i caasiy ani oo i khilaafo faqad casa Allah, qofka Ilaahayna uu caasiyay. Nabi Maxamedna waa beeninaya, waan caasinaya, Ilaahayna waa rumaysnahay, waan jeclay, waa adeecahaya, ma shaqaynayso. Waman yutic alamiira, amiirkan qofkii adeeca faqad ataacanii, aniga Nabi Maxamed nin adeeco oo kale weeye buri. Waman yacsi alamiira, amiir qofkii caasiya faqad casaanii, ninkaas uu i caasiyey, waa i caasiyey. Fi qowlihi tacaala atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum, kuwa uli amriga ee madaxdana oo idinka idin kamid ah muslimiintiina kamid ah Warkooda adeeca, waa inaad dhegeysataan, waa inaad adeecdaan, waa inaad adeecdaan warkooda. Wa fii saxiixi Albukhaari iyo wagayrihima, wa fi saxiixayn Muslim iyo Bukhaari aydani, min xadiidi Cali baa qaala wuxuu yihi: bacatha rasuul rasuulka Ilaahi ayaa diray sala Allahu alayhi wasalam sariyatan ilaala iyuu diray. Wastacmala wuxuu madax uga dhigay calayhim rajulan nin oo min alansaari Ansaar. Wa amarahum wuxuu amray ciidankiisa, wuxuu amar ku siiyey rasuulku an yasmacuu lahu, ninkaa madaxda looga dhigay ee hogaamiyaha inay dhageystaan amarkiisa, inay dhageystaan. Wayutiicuhu wuxuu sameeyaynaa inay fuliyaan oo adeecaan. Facasuhu way caasiyeen, fii shayin wax bay ku caasiyeen. Faqaala wuxuu yidhi ninkii madaxda ahaa oo rasuulku uu usoo dhiibay madaxda uga dhigay: ijmacuu iisoo aruuriya lii aniga iisoo gura xataban jaabo xaabo. Fajamcuu way soo aruuriyeen. Uma qaala ninkii wuxuu yihi: ooqaduu huriya naaran, dab ku shida, dab ku daar xaabada. Fa ooqaduu way huriyeen. Uma qaala wuxuu yihi: alam ya'murkum rasuula miyuu rasuulku idin farin sal allahu alayhi wasalam an tasmacuu inaad imaqashaa i dhegaysataan, wa tutiicuu inaad adeecdaan rasuulku miyuuna idin farin idin amrin? Faqaalu waxay yidhahdeen: balaa, nacam, haa uuna amray. Faqaala wuxuu yihi: haddaba fadkhuluuha gala, maadaama ay caasiseen dabkan gala. Fanadara bacduhum ilaa bacdin, saasay isu eegeen, way isfiiriyeen. Wa qaaluu waxay inamaa fararna, qaarkood waxay yidhaahdeen: war waxaanu ka soo cararay naartaan ka soo cararay, inaanu naar galin ayaa rasuulka usoo raacno u rumeynay. Ma hadda adduunyada naar ku galayna, naartii cadaabka ee jahanamaan ka soo cararay, waxaana rasuulka u rumeynay oo u raacnay. Ilaa rasuulka Ilaahay baan usoo cararay sal allahu alayhi wasalam min annaari, naarka cararkeedaa rasuulka yaan u rumeynay. Fa kaanuu kadalika, saasay marab iyo waan galayna iyo ma galay waniyo naar seed u galaysaa, xataa sakana alqadabu, ninkii caradiisa, ninkii madaxda laba kidaba caradii ay ka danto, wa tafi'at naaru, dabkiina uu damo, naartiina ay damo. Falamaa rajacuu markay soo noqdeen, dakaruu way sheegeen daalika lirasuulillahi bay u sheegeen sal allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi nabigu: low dakhaluuha hadday gali lahaayeen dabka uu ninkaas uu amray madaxdu ah, lam yakhrujuu minhaa kama soo baxay abadan weligood, haa kama soo baxin. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: laa taacata, taaca ma jirto, fii macsiyati illaahi, macsiyada ilaahay la isku, inama taacatu waa leedahay fi lmacruuf, waxa macruufka ee wanaagsan unbaa la isku adeecayaa mooyaane, waxa xun maaragtay ma la isku adeecahayo, wixii macsiya isku adeeci maayo. Wa calayhi korkiisa waxaa ilaa lidaruurat, wayajibu waxaa waajiba cala aljeysh taacatu amiiri amiirkooda inay adeecaan, ilaa fii macsiyati illah, waxaa ilaahay caasinimadiisa aan ahayn oo ilahay wuxuu amray wixii kasoo horjeeda aan ahayn. Wa calayhi cala alamiiri waxaa ah mushaawaratuhum, inuu la shooro, inuu la faqo, inuu la tashado, uu la shiro aaraada ra'yiga ciidamadiisa, inuuna keligii go-aan iska gaarin uu la tasho. Ilaahay baaba Nabi Maxamed wuxuu ku leeyahay: washaawiruu fi lamri faidaa cazamta watawakal cala Allah. Ilahay tala marka hore la shooro. Nabiguna wuxuu man istakhaara laa yakhaabu, qofkii maaragtay istikhaare iyo mushaaware iyo shoor la yimaado gadaal kama shallaayo, ma qoomamo. Wa calayhi cala alamiiri, amiir dushiisa waxaa ah oo waajib ku ah mushaawaratuhum, ciidamadiisa inuu la shooro oo la faqo oo la tashado, iyo watarafuqi bihim, inuu u dhimriyo oo u naxariisto, u turo, u dhimriyo oo daryeelo bihim ayaga ciidamada, iyo wa kafihim inuu ka reeba canil xaaraan, wax xaaraan inuu kula dhaqmo, ama ayagu wax xaaraan inay ku dhacaan waa inuu ka reebaa, uga digaa, uu ka celiyaa, ama xaq bani aadam, ama naago kufsi, ama xaq bani aadam inay bililiqaystaan, ama ilaahay inay shari u yeelaan, ama wixii macruufkii iyo daacadii iyo maaragtay xaqii iyo wixii la faray inay maaragtay gacan bidixeeyaan oo ay ka tagaan, ay jebiyaan dastuurkii Allah. Waxaasoo dhan waa inuu ka reebaa, uga digaa. Iyo wa kafihim ka reebidooda waa cala alxaraam, xaaraanta inay ka haraan way ka fogaadaanna waa inuu uu ka reebaa. Wa yushracu waxaa la jideeyey, yushracu haddii la yidhaha sunno iyo waajib labada way soo geli. Waxaa la jideeyey ama sunno ahaata, sunno way noqon kartaa, waajib way noqon kartaa, mubaax way noqon kartaa, fardu ceen way noqon kartaa, fardu kifaaya way noqon kartaa. Wa yushracu waxaa la baneeyey oo la jideeyey lilimaami, imaamka waxaa loo baneeyey oo sharcigu u baneeyey, ilaahay u baneeyey, loo baneeyey, diinta u baneeyey, idaa araada markuu doono ghazwan duulaan inuu u baxa, ama madaxweynaha waa imaamka hogaamiye, idaa araada markuu doono uu rabo ghazwan inuu duulaan u baxa markuu doono an yuuriya inuu tawriyeysta bikayri maa yuriidu, meeshuu doonaya iyo jihada uu doonaya jiha aan ahayn iyo meesha uu doonaya meel aan ahayn inuu tawriyeysto oo yidhaah hadduu koonfur u socdo uu yidhaah waqooyiga Magaalo heblaayo, qabiil hebel ayaa duulaan ku qaadaynaa, weerar, sidee suuqa ugu gasho dacaayadda iyo warkaas uu bixiyey oo la yidhaha qoladii loo sii digo oo la yidhaha hebel, madaxweyne hebel, wadan hebel duulaan buu idinku soo yahay, diyaar ahaade, sii feejinaade, isa sii diyaariya, kasii feejinaade, ha waa idinku soo socdaa. Waa munaafiqiintii iyo kuwii jaajuusiinta ahaa iyo oo meelahan u joogay ee usii wargeliyaan. Waqooyiguuna u socdaa, ujeedadiisu waqooyi inuu u baxuu rabaa, tukan iyo waqooyi, laakiin wuxuu suuqa geliyey oo ciidamadii iyo magaalada oo dhan wuxuu geliyey inuu koonfur u socdo. Waa tawriya layidhaha, sida meesha uu u socdo aan looga warhelin oy kuwaas ay yidhahdaan warkaas annaga uu naga jeestay oo ay isdaadsadaan oo maarata is-iloobaan oo isdhul dhigtaan oo ayagoo hadhow si kedis weerar loogu soo qaado ayagoo waxba ka warhayno oo kala daadsan oo looga faa'iidaysnaraadka. Ilaa laba dagaal mooyaan, Tabuuka iyo Khaybaro. Labada Tabuukana meel waqti abaara oo safar dheer, ciidamo xooglena lagu sii socdo oo wax abay ahayd uu u caddeeyey kafool kafool, wuxuuna Tabuukaan u soconnaa, ogaada warkaasi, maaragtay, ha la ogaado, ha lagu talagalo, ha la isdiyaariyo, sahaydiini qalabkii qof kastoo waxaad awoodid warkaas. Khaybarada sida oo kale ayuu ugu caddeeyey, waa u sheegay, kamuuna qarin, maadaama magaalada dhexdeedaba ay ahayd oo Madiine ay iska saareen, ilaa lidaruurati, daruura inay jirto mooyaan. Wayajibu waxaa waajibaya cala aljeeshi waale taacatu amiira, amiirkooda inay adeecaan, ilaa fii macsiyatihum inay ku adeecin. Wa caleyhi cala alamiiri, amiirka dushiisa waxaa mushaawaratum, ciidankiisa inuu maaragtay la shooro oo la faqo oo la tashado, iyo watarafuq inuu u dhimriyo bihim ayaga, inuu u turo, u naxariisto oo maaragtay uu u turo, iyo wa kafihim cala alxaaraami, xaaraanta inuu ka reebo, waxa xaaraanta inuu ka celiyo. Wayushracu waxaa loo jideeyey oo loo baneeyey oo fasax uu leeyahay idan lilimaami oo min Allaahi looga jideeyey lilimaami imaamka, idaa araada markuu doono qaswan duulaan iyo weerar inuu qaado, ay wariyo inuu tooriyeystay jihawareer inuu ku rido oo meeshuu u socday iyo magaaladii iyo meeshuu u socday dhul aan ahayn iyo jihadii u socday jiha aan ahayn inuu maaragtay uu sheego oo halkaasaan u socdo uu yiraa, siduu si kadis uu meesha u qabtay bikayri maa yuriidu, wixii uu doonahayay meelaan ahayn waa inuu yidhaha halkaasaan u socda. Wa an yuzakiya, wa an yuskaa waa inuu diraa alcuyuuna, jaajuusin, ilaalo, sirdoon, basaasiin usii indhendheeyo oo meelihii sidii loo kala daadsan yahay ciidanka hubka ay haystaan iyo tiradoodii iyo yaa dad usii ogaada say u kala daadsan yihiin iyo inta uu cadadkoodu la egyahay iyo intuu asagoo bixi inuu dad sii dirsado oo aan la ka siinin oo dhar cad oo meesha u socdoo duulaan ku qaaday inuu ilaalo uu usii dirsado way u bannaan tahay, way u bannaan tahay. Wa an yuzakii inuu dirsado alcuyuuna, kuwa wax soo indhendhee. Cuyuun waxaa loo yiri indhahana waa laydhaha, dadka jaasuuska ee dhar cadkana waa laydhaha, isha ee biyuhu maraana waa laydhaha. Wa an yuzakkaa yuskaa inuu dirsado ee yursado inuu dirsado alcuyuuna, ilaalo iyo waardiyo iyo sirdoon, ha basaasiin inuu dirsado ayaa loo baneeyey. Wa an yastalica baa leeyahy, yastatlica inuu maanta inuu maanta soo indhendheeya, lasoo muuqdo, lasoo indhendheeya al akhbaara, akhbaartana in lasoo taalacdo ay soo indhendheeyaan oo ay soo firfiiriyaan oo baaritaan ay soo sameeyaan waa loo baneeyey. Ha dad ilaala oo wax soo indhendheeya inuu soo baxo, ha oo wayastadlica ee soo arkaan baa leedahay, soo indhendheeyaan, soo baaraan al akhbaara, akhbaarta ee soo guraan oo wararka iyo wixiga ay ka soo aruuriyaan. Ha wayuratabu waa la tartiibinayaa, waa la ratibahayaa aljuyuushu ciidanka, aljuyuush ciidanka, ha waa la tartiibinayaa ciidan. Waxaa laleeyahay kuwa waa difaaca horey galayaan, kuwa difaaca intaana difaaca labaad, intaa difaaca koowaad, intaa midig bay ka dagaalamay, intaa bidix bay ka dagaalamay, intaa hubkii iyo daawadii iyo raashinkii iyo wixigii ayay maaragtay ee waardiya ka qabanayaan. Ciidanka waa la habeenhayaa, gelinka hore intaasaa dagaalamaysa kooxdaas, gelinka labaadna kooxda, ama maanta kooxdan, berrina kooxda. Waxaa loo sameynayaa nidaam baa loo sameynayaa, taatikaa loo sameynayaa. Wa yuratabu waa la taatikeenayaa, waa la habeenhayaa, waa la qaabeenhayaa, ya waa la habeenhayaa, waa la qorsheynaya. Aljuyuushu ciidanka baa leenahay, wixii baa tartiib baa loo sameynaya, waa la habeenhayaa. Ha habkay u dagaalamaya iyo qaabkay u dagaalamayhayeen ayaa loo habeenhayaa, loo diyaarin oo loo qoondeynaya ayaa loo diyaarinhayaa. Yuratab waa la ratibhayaa. Wayatakhidu raayaat, Calamo ayuu samaysanaya. Raaya waa midka dowladda, calanka guud baa raaya la yidhaha, bandiirada guud, falaagga guud, calanka guud iyaa raaya la yidhaha. Wayatakhidu wuxuu suubsanaya ninka amiirka ah alraayaat, calan oo calankii dadweynaha ee dowladda ee guud, iyo wal alwiyat, calankii ciidamada. Raaya iyo alwiya labadaba waa calamo weeyaan, waa calan. Laakiin raayada waa midka dowladdu ee leedahay oo waddanka dhan uu leeyahay yaa la yidhaha. Ulwiyadana waxaa la yidhaha kan ciidamadu ay leeyihiin, oo ciidamaduna calan gooni ayay leeyihiin. Inuu suubsado way u bannaan, waa loo jideeyey. Wayushrac waxaa loo jideeyey an yattakhida inuu suubsado alraayaati waa leedahay. Intaba wayushracdaas ayaa maanta u wada qadara. Wayushrac waxaa loo jideeyey an yuzakii inuu dirsado aljuyuusha alcuyuuna, ciidamo indhindho oo basaasiin. Wayatalica soo indhindheeya baa leedahay, oo wayatalica soo indhindheeyo, soo basaaso, soo indhindheeya, soo aruuriyo al akhbaara wararka. Maxaa loo dirayaa? Inay maaragtay soo indhindheeyaan oo ay soo gurbiyaan, soo aruuriyaan xogta waa leedahay, ay soo xasaasaan al akhbaara warar, niyuusyada warar. Wayurataba waxaa kaloo loo jideeyey yurataba an yurataba inuu maaragtay uu tartiibiyo, habeeyo, qaabeeyo ya aljuyuusha ciidamada uu nidaam u sameeyo. Wayattakhida waa leedahay ciidamada qaar baa maaragtay intii isku wix ama waxaa weeye in ciidamada la isku dhexlabo oo intii fulay ana la isku toosinin, intii gees ana la isku toosinin, oo la isku dhexlabo oo la isku qaso, ama intii maaragtay la isku dhex qaso oo la isku dhexlabo oo la yidhaaho horinta koowaad maarata halkaasi ka aagga ha ka dagaalameen, horinta labaadna aagga ha ka dagaalameen, horinta saddexaadna aagga, horinta afraadna aagga, horinta dhexaad, saas weye, kooxdaana dhexda ha ka dagaalameen, noocaas oo kaleeto. Sida dadka maarata buurbuuran iyo dadka odayaasha iyo asaa u cale dhexda haddii la rabo la gelinaya, safka horena dhallinyarada iyo dadka fudfudud iyo waxaasaa la gelinaya, ya waa la habeenaya, tartiib baa loo sameynaya. Wayushrac waxaa kaloo loo jideeyey an yattakhida inuu suubsado maarata amiirka alraayaati calanka guud ee dowladdu ay leedahay iyo wal uluwiyati kan ciidanku uu leeyahay. Watajibu waxaa waajib addacwatu yeeri intaana weerarka la qaadin. Markii aaggii la yimaado horta intaan la weerarin, sharcigu wuxuu amrayaa siduu rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu samayn jiray in aadaan iyo wax la dhegeysto, reerkan inuu muslim yahay. Salaadaha xilliga salaada laisku toosiyo ama habeenka oo kale la imaanaya subaxdii, haddii xaafadan iyo magaalada dhulka beledka dhan laga adimo wax aadaana laga maqli waayo, toos baa weerar loogu qaaday. Laakiin haddii aadaan la maqlo oo adin la maqlo oo laga adimo, marka ayada waa muslimiina, lama weerari karo. Haddii rabaan isku dhex jireen weerar laguma qaadi karo, si kalaa loola hadli karaa oo loo dhexgeli karaa mooyaane, weerar oo mir oo maaragtay aan u fiirsashay waxba aan lahayn laguma qaadi karo, oo hadhow dad islaam ah waad baabi'san weeyaan. Marka xataa hadday gaala yihiin intaanan weerar ku qaadin waa inaad dacwada iyo tawxiidka iyo islaamnimada aad u bandhigtaa. Hadday diidaan miyaa waxaad odhanaysaa haddaad diideen islaamnimadii waa kasaga kuu sheeg. Watajibu waxaa waajibaya, ha ka hortag weeyaan, addacwatu dacwo in loogu yeero diinta, in loogu yeero tawxiidka, in loogu yeero oo loo bandhigo ayaa waajib ah. Inaad hore uu dagaal kaga qaadin waa gaalintaa tira inaad ku qaadima, ma haddana dad muslim ama yaa maaragtay yaa dhiigoodii iyo hantidoodii wixigoodii la banaysan, gaaladii waa leeyahay yaa maaragtay yaana dhiigoodii wixigooda la banaysanin. Qabla qitaali dagaalku intuuna dhicin horteed waa in dacwada iyo tawxiidka loogu yeero ilaa ixdaa talaati khisaali, saddex arrimood, saddex shay waa in mid maaragtay loogu yeeraa. Waa tartiib weeya. Marka hore khiyaar ma aha, saddexdaa arrimood kala doorta ma aha, hadba mid baa loo bandhigaya. Taa hadday qaataan alxamdulilah waa sidii la rabay. Hadday taa qaado waayo haddana qodobka labaad baa loo bandhigaya, qodobka labaadna hadday qaadayo qodobka u dambeeya oo saddexaad, saas tartiib weeyaan, ma aha mukhayar ma aha. Ha watajibu waxaa waajibayso oo imaamka waajibku ah, hogaamiyaha ama ciidanka ninka hogaaminaya, addacwatu inuu u yeero dadkaas, inuu weerar ku qaado orob inuu ugu yeero u bandhigo qabla alqitaali intuuna weli dagaalka ku qaadin horteed, ilaa ixdaa talaati khisaali, saddex arrimood inuu ugu yeero. Ima alislaam, islaamnimo inay qaataan, kow tawxiidka qaataan, ile islaamnimada qaato, hogaamsame, hanuunka qaato. Hadday diidaan, aw iljizyatu, inay canshuur bixiyaan sanad kastaba, qof kastoo qaangaara intaasaad bixinaysaa islaamnimada haddaad diideen, markaa naftiina iyo maalkiina waa la badbaadin, annagaana mas-uul idinka ah, kor idinka ilaalinaya, cid idin taabanaysa male, sanadkii intaa iska bixiya iyaa lagula heshiin. Hadday islaamnimadii diideen, gaalnimadiina heesta, laakiin xoolahaasaad muslimiinta siinaysaa, waa jizyo.
Boodh weeye dhihi jira, canshuur weeye. Maye, tiina way diideen. Aw sayf, islaamnimo ma diideen, ma diideen ee maxaan u rahay canshuur inaad bixisaan, dagaal u diyaar garooba baa laleeyahay. Waayo waxay idin yaan iyo mudankiina iyo abaalkiinu aad xaq u yeelanaysaan waa dil, laan waa in la idin laayo, madaxa laidinka guro, waa idinla dagaalameynaa. Aw sayfa, seef, saddexdaa kala doortaa laleeyahay, mid uun doorta, ha mid uun doorta, ama islaamnimo qaata, ama canshuurta qaata inaad bixisaan, ama seef dagaal u diyaar garooba. Saddexdaas ayaa loogu yeerahayaa mid ka mid. Wayaxrumu waxaa xaaraan ama wayuxramu waxaa la xaaraantimeeyey, la mamnuucay, qatlu nisaa'i, haweenkii gaalada in la laaya, laantooda, dilkooda si bareer a loo dilo oo kas ah aan kama ahayn waa xaaraan. Wal atfaali, caruurta yaryar ee weli qaangaaray ee dhallaankana, wiilal iyo gabdho waxay doonaan ha ahaadeene, laantooda waa xaaraan. Washuyuuqa, odayaasha waayeelada. Shuyuuq lagama wada yani kana annaga yani haddaan Soomaali nahay ama dadka muslimka u yaqaanaan sheekh fulaan ay yidhaahdaan, sheekhu sinni baa laga wadaa, sheekhul cilmi lagama wade. Ha shuyuuqdii, odayaashii, duqoytidii ayagana waayeeladii in la laayo, ilaa lidaruurati, daruura inay keento mooyaan oo sababay ee kalifta oo laga maarmi waayo mooye laantooda. Oo maxay tahay? Meel ay ciidamadii ay ku dhuunteen oo dhufays iyo haween iyo caruurtii iyaa meeshii ku aasan yahay, ayaguna way ku hoos jiraan, ma ogid. Markaasaa madfaciya wax la dhacday, madficii aad ku soo hoobisay, aad ku soo ridaa macal caruur iyo odayaashii iyo caruurtii haweenkii wixii oo dhan damka siiyey. Taa ayada dhibaato male oo taa laguma haysto oo daruuraa keentay. Ama may ee dadkan kusoo xabaday kula dagaalamay, haweenkii iyo caruurtii iyo odayaashii ayay ku dhex dhuumanayaan, kama soo dhex baxayaan, halkaasaa lagaa soo shiishaya, wax lagaaga soo tuuraya. Marka waad ku khasban tahay, khiyaar malihid, waa inaad maaragtay adigana gantaal aad meeshii waxoo dhan dhulka dhigahaya waa inaad ku tuurta. Taa marka daruura wey, aldaruuratu tubixu maxduuraat wey. Wayaxrumu waxaa xaaraan qatlu nisaa, naagihii in la laayo. Haddii haweenku weerar kusoo ayaga qudhooda ay dagaalamahayaanoo xabad kugu ridayaan oo ku ceersanayaan, ayaga markaa waa dilay. Ama ilmihii yaraa intii wixii loo soo dilay lagu soo diray oo bam iyo wax saa kuwa maanta jooga ay kugula soo dhexdhacayaan, kow baad waad iska dhicinaysaa. Ha wal atfaali, ciyaalka iyo wasuyuuqa, saddexdoodaba lama laanayo ilaa lidaruurati, daruura inay keento mooye, way ka horsan waaye. Walmuthlatu waxaa kaloo banaaneen oo xaaraan oo la xaaraantimeeyey tharwaji in laga fiiqo, in la dhalan gediyo sanka iyo dhigaha iyo indhaha, indhaha in laga soo saaro, ama laga bashaaqo ama laga soo saaro indhihii meedkii la dilay, ama isagoo noolba indhaha laga soo dhex guro, ama sanka laga gooyo iyo faruuryaha iyo dhigaha laga jaro, gacmaha laga jaro, xubin xubin looga jaro isagoo nool hadba meel, ama isagoo meedba, ama meed ha ahaado ama ha noolaado, jirkiisa in la googooyo, xubin xubin loo jarjaro lama ogolo, lama ogolo. Taa iyada ana lama ogolo, waa xaaraan, lama ogolo oo tarwajiga lama ogolo, lama ogolo tarwajiga in lagu sameeyo, lama ogolo, waa xaaraan arrintaa iyada, waa xaaraan arrintaa iyada in la sameeyo, waa xaaraan. Cala alamiiri mushaawiratuhum aljeesha waa lee iyo warifqa bihim washaawirhum fi lamri weeyaan. Waqad kaana rasuul wuxuu sala allahu calayhi wasalam yushaawiru alquzaadna waa leeda, kuwa asiga la duulahayuu la shoori jiray, macahu asaga, fii kulli maa yanuubu, wax alla wixii la soo gudbooday uu kala shoori jiray, oo waqaca minhu waa leeda dalik fii gayri mawqin uu kala shoori jiray, uu la shoori jiray ciidamadiisa, asxaabtiisa uu la tashan jiray, uu la shoori jiray. Min xadiidi Abi Hurayra radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: maa ra'aytu, ma arag, axadan qof qad weligay kaana ahaada aktara kii ka badan mushaawarata liasxaabihi sal allahu alayh wasalam, nin ka shoor badan oo asxaabtiisa iyo saaxiibadiisa kala tashi badan min rasuulillahi sal allahu alayh wasalam, soo asxaabtiisa ula tashan jiray, ula tashan jiray asxaabtiisa. Min xadiidi Caaishata qaala waxaa tiri: samictu rasul sal alayh wasalam yaquulu soo leh: allaahuma allahyo man waliya min amri ummati, ummadayda taladeeda qofkii qabto oo hogaanka u sido, maamulka u sido, shay shay ama hayar ama farfaq oo farafaqa u dhimriyo, u turo, bihim ummadda u naxariiso, farfuq bihi, ilaahu adigana u naxariiso oo u tur, u dhimriyo, u naxariiso. Min xadiidi Macqal ibnu Yasaar Can nabi sal alih wasalam qaala, nabigu wuxuu yiri: maa min amiirin, amiir ma jiro, yali tawalinaya umuura almuslimiin, muslimiinta maanta arrimahooda wax ka qabanayo oo hogaanka u sidee, uma laa yajtahidu, aan ku dadaalaynin, lahum ayaga waa leedahay wanaagooda aan ku dadaal, walaa yansaxu lahum, aan u khayr min aan u gargaaraynin, ilaa lam yadkhul iljannata, qofkaasu janna ma galihayo. Wax janna la yihaah ma galihayo, mana urinhayo, ha ma urinhayo. Mashruuciyad waa leeyahay, tawriyad waa leeyahay lilimaam idaa araada qaswa, markuu duulaan doono, sidii Kacb fali xadiidi Kacab ibnu Maalik oo dheera annahu kaana wuxuu idaa araada qaswata, markuu doono, rawaa uu towriyeysan jiray bikayriha, wahuwa fi saxiixayni Muslim iyo Bukhaari. Rasuulku saasuu samayn jiray, uu towriyeysan jiray oo dagaalkii Tabuuka ku saabsana. Wa amaa qowluhu yushracu lahu waa lee ay yuzkaa inuu diraa alcuyuun waa lee, falixadiisi Jaabir fi saxiixayn wa kayrihim ana nabiya sal allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi yowma alaxzaab: man yaatini, yaa iila imaanaya, bikhabari lqowm, qolada yaa sheekadoodii iyo wixigoodii iila imaanaya iyo sirtoodii iisoo ogaanaya, iisoo indhendhelay, iisoo xuuraansanaya? Faqaala Zubayr ibnu Cawaam wuxuu yihi: ana yaa rasuul allow, anaa kuusoo ogaanaya, anaa kuusoo. Alxadiid. وثبت في صحيح مسلم معناه وغيره أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث عينا إلى رأي يدري مساسين أو سردون ينظر صافرية عير أبي سفيان، أبي سفيان يعني سفر كيس يمشي إماريا أنت إلى إيجان يمشي إماريا نفسه. وثبت أنه ولا بعث إلى من يأتيه ولا بمقدار الجيش ولا المشركين يعني ترى أنت إلى نسوا إن صاب ساسون دري عندنا الرسول مالك يوم بدر، مالك بدر ساسون دري. Marka way bannaan tahay taa iyada. Mashruuciyad waa lee tartiib aljeesh waa lee wa intiqaadi raayaan calana in la sameeyo. Waqad waqaca waa leedahay minhu sala allahu alayhi wasalam nabiga ha min tartiibi waa lee juyuushi ciidankiisa uu kala qaabeeyo, uu kala habeeyey, cinda mulaaqaatihi lilcaduw, markii cadowga la kulmaya uu habeen jiray. Maa huwa mashhuur, waa sida mashhuur. Fakaana waxaa ya'muru waa leedahay bacdan waa leedahay yaqifuuna waa leedahay fii hada almakaani, halka inay istaagaan iyuu qaarkood amri jiray, wa aakhariina kuwa kalena fii makaanin aakhar, meel kale inay istaagaan ayuu amri jiray. Wa qaala wuxuu odhan jiray lirumaan yooma Uxud annahum ayagu waa lee yaqifuuna inay istaagaan xaysu cayanahu, meesha uu cayinay, lahum ayaga, walaa yufaariquuna, inayna faaruqu dalika almakaana, meesha ayuu u cayimay oo u astaameeyey. Walow taqtafa waa leedahay huwa asaga iyo waman macahu, haddii la rabo hala kala dafo, macahu adayru, shimbiruhu ha kala dafaa. Ciidankii waqayfa maalintii ee Uxud, dagaalkii Uxud ee Xamse ee maa lagu laayay ay ku shahiideen, markii ilaa 1050 meelahaasi ahaayeen, ilaa 300 camal waxaa maaragtay la goostay munaafiqi Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool ahaa ayaa Madiine ula laabtay. Inta markii hore soo raacay ayuu haddana u jaray oo Madiine ula laabtay. Waxaa soo haray marka 700 iyo maaragtay iyo 50 camal. Markii 750kii boqolna wuxuu saaray maaragtay jabalka Jabal Rumaan la yidhaah, yani Cabdullahi ibnu la yidhaah ayuu maaragtay ayuu yidhi: adiga buurtaneeyo maaragtay saaraada, adiga 100-kaa qof dhabarjees yaana loo ka imaanina, halkaa taagnaada. Haddii maxaa ku iraayay aad aragtaan annaga oo maaragtay intii nala laayay ee shimbiruhu ee raqdanada haadiya tukuhu ee boobahayaan, hanugu soo yaacina. Haddaad aragtaan annaga oo ciidankii gaalada jebinay oo sii ceersanayna oo eber ka siinayn oo ku istataagaynana, meeshiina ha ka soo dhaqaaqana ilama annagu amar idin siino. Markii dambe waxay arkeen marka Khaalid ibn Waliid oo markaa aan weli soo muslimin yaa buurta Uxud gadaasheeda dhabarjebis ka soo socdo, kaasi inay ka waardiyeeyaan la rabay. Markaas ayaa markay gaaladii carareen oo ee rasuulkii asxaabtii 600 oo ciidan oo isagoo ku jira rasuulku ee ceersanhayaan oo ay arkeen, iyo waxay yidhaahdeen: waniyo maxaad meesha noogu haysaa? Warkaa gaaladii waa la halaagay oo waa la jebiyey, nabigii asxaabtu way jebiyeene, ambililqada iyo qaniimada aan ka qayb galnay meesha waxba kuma heenee, nakeena annagana ma aan ajir raadsan oo qaniimadana saan ku helno. Markaabay buurtii kasoo dhaqaajiyeen ilaa 12 qof oo meeshii ku hore Cabdullaahi ku akaana mooye amiirkii nabigu uu sameeyey. Markaasaa iyaa maaragtay maxaad ku fadhiisaa iyaa soo dhaqaajiyeen. Markaasuu Khaalid dhabarjibis ugu imaaday 12 qof oo meesha Jabal Rumaad ku harayna meeshii buu ku laayay. Markaasaa rasuulka iyo asxaabtiisii dhabarjibis looga imaaday oo dam laga siiyo, waa kii Xamse iyo lagu baabi'iye weeyaan. Marka waa leedahay khilaafka iyo yacni kala daadsiga iyo isdhegeysi la-aantu arrintaas iyo dhibka iyo khasaaraha ayay leedahay taa iyada weeyaan. Wujuubu dacwati baa leedahay qabla alqitaali baa leedahay ilaa ixdaa talaata, dagaalku intuuna dhicin waa inaa maanta saddex shay looga digaa. Falixadiisi Sulaymaan ibni Burayda can abi Cinda Muslim waqayra qaala wuxuu kaana rasuulku waxa sal Allahu alayhi wasalam idaa amara markuu amra amiiran amiir calaa jeeshin jeesh uu madax uga dhiga aw sariyatan ilaalo awsaa wuu u dardaarmi jiray fii khaasati si khaas oo special ugu bitaqwa Allahi ninka amiirka taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay ayuu fari jiray, iyo wan macahu dadka la socdana uu fari jiray, uu wacdin jiray nabigu inay Ilaahay ka cabsadaan oo min almuslimiina muslimiinta kamid ah khayran khayr buu fari jiray. Uma qaala wuxuu dhihi jiray uqsuu duuna bismillahi Ilaahay ismigiisa idinkoo barakeysanay amaa dagaalka ku bilaabay duulaanka aada buu dhihi jiray fii sabiilillah waddada Ilaahayna ku duulay. Qaatiluu dagaalama man kafara billaahi Ilaahay ma qofkii beeniya la dagaalama uqsuu duula walaa taquluu khayaani iyo wixii hala imaanina walaa taqdiruu ballanburina hala imaanina khayaani iyo wixii hala imaanina ee maaragtay walaa taqdiruu ballanburyana ha sameynina ya dhagar walaa tumathiluu dadka halaasaana si sharaf leh u dila ee dhigaha iyo sankiya ha ka goonina maqaarka ha ka fiiqina walaa taqtuluu waliidan ilma yar oo markaa dhashayna ha dilina waidaa laqiita caduwaka cadowgaaga haddaa la kulanto oo min almushrikiina fadcuhum ugu yeer marka hore intaana dagaalka ku qaadin oo dhiiggiisa aana daadin ilaa talaati khisaali saddex arrimood oo khilaali saddex khilaal ama khisaal ama khilaal waa shukuura fa ayatuuna koodii maa ajaabuuka ee kugu raacaan faqbal minhum ka aqbal wa kufa canhum ka reebtoon ha xataa mane marka uma udcuhum u yeer ila alislaami islaamnimada ugu yeer fain ajaabuuka hadday kaa qaataan oo yeelaan faaqbil islaamnimadii ka aqbal minhum ayaga wa kufa canhum bes ka har marka amaasi uma udcuhum ugu yeer hadday islaamnimada qaada ila taxawul inay meesha ka wareegaan min daari meesha degan yihiin inay ka wareegaan ilaa daari muhaajiriina muhaajiriinta guryahooda iyo deegaankooda inay usoo wareegaan ama واخبروا ورم أنهم أيغو إن فعلوا ذلك أرنتها حتى قادنا فلهم ما للمهاجرين مهاجرين حق إليه حقوق إليهم إلا صيني حتى ستحتاج شيء كملة قاتان وعليهم دشودنا وحا أهالي ما على المهاجرين مهاجرين دشودا وحي يا دشودا فإن أبوها دينا أن يتحولوا إلى حالة يكون إسكب بدنا أما كوريان كقورا على حالتنا فأخبروا ورم أنهم أيغو يكونون وحي أهانيا كأعرام المسلمين مسلمين ترير بادي أو كان يلحقون نقونيا يجري وحاكو ترير عليهم حكم الله إلهي حكم الذي حكمه يجرى ودريري على المؤمنين مؤمنين تدشود وكدريري ولا يكون الله مؤهل في القنيمة والفيء قنيمة قال هذا حكم لو قبص وحي قالوا كعليهم وفيء وباللقاء شيء وحي كله مجرى إلا أن يجاهدوا مع المسلمين مسلمين إن قرآن وإلى جهادان موية فإنهم أيوا أبوها اثنين دينار فاسألهم سؤال الجزية عن شور إلى بحيا فإن أجابوك أتاك أو قال فاقبل قاد منهم أيوة وكف عنهم كريم dhiigooda iyo maalkooda ammaansi fain abow hadday jizyadii canshuurtiina diidaan fastacin billah Ilaahay u kaalmaysa calayhim waqaatilhum la dagaalam. Marka ayada ah waa inaad la dagaalamtaa, waa inaad la dagaalamtaa, waa inaad la dagaalamtaa. Wafi saxiixayni iyo waqayrihima xadiidka imaam Cabdullaahi ibni Cumar oo Muslim Bukhaari kusugan waqayrihima qaala wuxuu yihi wajadtu waxaan helay imra'atan ama wajadad waxaa la helay imra'atun haweeney maqtuulatun oo la dilay fii bacdi maqaazi nabiy sal alay duulaanadii nabiga uu qaaday duulaan ka mid ayaa la arkay iyada oo meyd oo meel taal jiifto oo meyd oo dhimato oo la dilay. Fanaha rasuulka Ilaahay uu ka canaantay uu ka reebay can qatli nisaa'i wasibyaani carruurta iyo haweenka in la laayo uu reebay. Hallaanina buu yidhi. Min xadiidi Anas wuxuu ahaa xadiidka Abi Daauud iyo yaa soo saaray waa saxiix weeye. Xadiidkana wuxuu ahaa Anas ibnu Maalik ana rasul sal alay wasallam qaala nabigu wuxuu yihi laa taqtuluu ha dilina sheekhan duq faaniyan oo gaboobay oo tegay oo duqo waayeel ah ha dilo oo waxba ku harin caqli iyo maskax iyo xoog midna ku harin oo dhacahaya ha dilo walaa saqiira ilma yara ha dilina walaa imra'atan haweeneyna ha dilina saasuu ku yiri. Marka lama ogolo intaasoo dhan in la dilo lama ogolo xaaraan weeyaan. Intaa rasuulku uu sheegay oo dhan carruurta iyo haweenkaas iyo odayaasha iyo waxaasoo dhan in la dilo rasuulku waa reebay uu xaaraantimeeyey in marka laga fogaado weeyaan, in laga fogaado weeye intaasoo dhan in laga dheeraado weeyaan saasuu ku leeyahay in laga dheeraado weeyaan, in laga dheeraado arrintaa ayada ah weeyaan. Walmuthlatu waa lee in laga jaro waa lee sanka iyo dhigaha iyo la dhalangediyo xaaraan weeye eyna waa la xaaraantimeeyey. Muthla iyo tarwaji laga fiiqo oo la qaab daraysiyo qofkii la dilay xubnihiisii la jarjaray indhaha laga riday dhigaha laga jarjaro sanka laga gooyo gacmaha laga jaro xubin xubin ama ha noolaad ama meed ha ahaadee xaaraan wey ma banaan. Wal ixraaqu in la gubo oo dab lagu gubo ama isagoo nool ama isagoo dhintay in dab lagu rido oo la gubana xaaraan wey. Maanta waa wixii maal iyo waxa ummad ee la gubayo islaan iyo maal wixna la sheegan iyo diin. Wal ixraaqu xaaraan wey waa kabaa'ir weeye lagu naargalay. Wal ixraaqu gubitaanna waa xaaraan. Dadkii maaragtay inaad gubtid Oo binaari naar inaad ku gubtid waa xaaraan. Walfiraaru carara waa xaaraan. Min azaxfi jihaadka iyo isu gurguuradka iyo dagaalka in laga carara, laisu gurguurayo, jilbaha dhulka laisugu aastay, xabadka dhulka laisu dhigtay, in laga carara yaa xaaraan weeye. Waa asabcu mawbiqaat, toddobadii oo shirkiga iyo sixirka iyo ribada iyo ee waxaasoo dhan, qadfu muxsinaat iyo zaxfi iyo zaxfigii iyo toddobadii naarta lagu galay, aklu maal yatiim iyo waxaasoo dhan baa kamid a baa leedahay waxaa kabaa'irta oo jahanamo lagu galay. Walfiraaru cararna waa xaaraan min azaxfi dagaalka laga cararay iyo jihaadka, ilaa ilaa fi'ati inuu koox xaggeeda wuxuu meesha aagga uga bedelanayo koox kalo inuu ku biiru rabaa oo xaggooda kasoo jeesto uu la dagaalamay, ila ciidanka waa kii la ratibay oo koox koox laga dhigay. Ilaa ilaa fi'ati inuu u iilahayo oo u dumahayo mooyaan oo kooxdaa xaggeeda uu ka dagaalamahayo. Wayajuusu waxaa bannaan baa leedahay amaa mutaxayis oo aagii iyo wixii bedelan hayo oo waxayna ama dhabarjabis inuu uga imaado rabo oo dhanka kale gadaalgadaal inuu uga imaado doonayo. Wayajuusu waxaa bannaan tabiitu lkufaari gaaladii in la miro ayaga oo ogeyn amaa hurdo amaa khabar maafish in la weeraro oo mir lagu qaado ya oo ataag lagu qaado oo weerar lagu qaado ayaa bannaan. Walkadibu wayajuusu waxaa bannaan tabiitu lkufaari gaaladii in la miro oo la weeraro oo ayagoo khabar maafisha dam laga siiyo oo la miro ya cagta la mariyo maad ay oonan la kala saarayn ayaa bannaan, taasaa bannaan. Walkadibu beentii baa bannaan. Filxarbi baa leedahay dagaalkii in dacaayad oo beena wan jirin in laga faafiyo oo la yidhaha intaasaa gaaladii ka dilay, gaaladii haddaad 100 ka dishay aad tiraa 1000 baan ka dilay, 10,000 baan ka dilay, yaa way bannaan. Walkhudaac waa leedahay iskhayaameen iyo isridaamin iyo ismijaxaabin iyo isbagabagaamin, waxaasoo dhan waxaa jirin markay dagaalka tahay la iska sheego guul aadan gaari aad sheegatid yaa maaragtay dhaqaali iyo wixii aadan soo helin aad tiraa intaasaan xoolana waan ka soo helnay intaana waan ka laanay gaaladii in la yiraa alxarbu qudca wey rasuulku yiree way bannaantay. Walkadibu waa xilliga beentu waa xaaraan, waa waqtiyaalka ee bannaan tahay haddii dagaal gaalada lala dagaalamay ay tahay ama laba qoloo iska soo horjeedo ee maaragtay been lagu heshiisiinayo oo maslaxa ay ku jirto beenta ayada oo beentaa lagu gaaraya maslaxa lagu gaaraya ya oo maaragtay lagu gaaraya ayna way bannaan. Ama ninkii oo maxaa ku dhahay naagtiisii been u sheegay oo qof aan adiga ahayn oo aan jecla ma jirto, qof kale kula guursan maayo kan weeyaan la yidhaha ayna leedahay sidii oo kale ee leedahay nin aan adi ahayn ma jirto oo aan indhahay ay arkayaan adigaan ku jeclahay maaragtay kalaan ahay ee isu dhisto beenay u sheeg kaa ayada ah wakaasa baa le way bannaan. Labadii isqabtay iyo maaragtay been oo laba qolo oo iska soo horjeeda lagu heshiisay ama laba nin ama laba qolo ama laba dowladood oo beenta haddii maslaxa iyo wixii lagu gaarhaya way bannaan tahay. Ama dagaalkii waa fil xarbi dagaalkii iyo walqudaacu isqakrintii maanta ismijaxaabintii way bannaan tahay baa leedahay la ismijaxaabiyo oo maanta bagabagaan iyo dacaayad la iska fidiyo way bannaan tahay. Arrin aad iyo aad la sharcigu u ammaanay oo la ogol yahay weeyaan, wax dhibaato ee leedahay iyo wax ku jaban ma jirto arrintaa ayada ah, way bannaan tahay, way bannaan tahay arrintaa ayada ah, way bannaan tahay, way bannaan tahay arrintaa ayada ah, way bannaan tahay. Waman yuwallim ilaahay waa kan uu leeyahay qur-aanku uu ku leeyahay waman yuwallim qofkii jeesta yooma idin maalinta dubarahu jaanta dhigo oo dhabarka jeediya ilaa mutaxarifan qof oo maaragtay dhabarka jebis iyo ee maaragtay aag bedelashiya ee liqitaalin dagaalka maaragtay aagga u bedel oo mutaxayizan mid u dumaya ilaa fi'atin maaragtay qola kale xaggeeda u dumaya, haddii uu sidaa ee labada qolo eena ahayn faqad baa'a biqadabin oo min Allah cala ilaahi ayuu kaasuu la soo galbanayaa. Marka lama ogolo inaad si kale baa leedahay aad uga carartay gaaladii oo adoo cararaya ee gadaal maaragtay ee xabadda ee uga imaata taa ayada ma bayaanu xukmi wada tabiitu lkufaari gaalada in la miro banaanaashadeeda baa leedahay iyo caddeynteeda weeyaan. Falixadiisi waa leedahay Sacab ibnu Jathamat fi saxiixayn iyo waqayri ma ana rasul sal alayhi wasalam su'ila waxaa la su'aalay can ahli daari waa leedahay xaafadi iyo guryo iyo saro ehelkooda waa leedahay oo min almushrikiina kamid a yubayituuna la weerarhayo waa leedahay oo la mirihayo ayaga uuna ogeyn oo fa yusaabu la asiibahaya min nisaa'ihim haweentooda iyo wadaarihim caruurtooda la asiibayo oo hubkii kula qaada. Muxuu yihi nabigu Hum ayagu minhum ayagay ka mid yihiin. Wixii noocaas oo kaleetna oo mir iyo waxaa ku dhammaado ama meesha ama ayaga haweenkii ay kufeyska dhigan iyo caruurtii ay ku dhex gabanayaan oo sidaa lagu mira, wax dhibaato ee leedahay ma jirto, way bannaan tahay, way bannaan tahay. Bayaanu xukmi carqi waa leedahay binaari ha inaana maanta dab wax lagu cadaabaynin lilmuxaaribi kii dagaalamayay iyo walmutaaci baa iyo walmataaci alaabtii iyo walmaali xoolihii intaba lama ogola. Wa amaa taxriimu alixraaq binaari, dab in wax lagu gubay, waxaa caddeynhayo daliil u ah oo xaaraannimadeeda falixadiidi Abi Hureyra wala cinda Albukhaari wakayrihi qaala wuxuu lehy: bacatanaa rasuulahi baana diray sal alayhi wasalam fii bacthi ciidan uu nagu daray annaga oo ciidana. Faqaala wuxuu nabi: in wajadtum haddaad la kulantaadoo heshaan fulaana wa fulaana, hebel iyo hebel haddaad aragtaa, waa laba nin oo gaala oo aad muslimiin u weeyaan, lirajuleyni laba nin weeyaan iyuu u tilmaamay, fa axriquuhumaa, ilaa dadku is yaqaanaa, hebel iyo hebel haddaad aragtaa, ina hebel iyo ina hebel, fa axriquuhumaa, guba meydkooda, nolol iyo meyd haddaad ku aragtaan halla guba buu yidhi, guba binaari, dabku cadaabo oo ku guba. Uma qaala markuu Cabaas joogay xiina waqtiga aradnaa aan doona alkhuruuja bixitaan markaan isu diyaarinay oo aan heegan ee nabigu wuxuu yidhi: ini anigu kuntu waxaan aamartukum kii idin faray an taxruquu inaad gubtaan fulaana wa hebel, hebel iyo hebel inaad gubtaan baa idin amray oo aad dab ku gubtaan oo ku laasaan. Wa ina naara, naarta, laa yucadibu biha ila Allah, ilaahay mooyaane cid naar wax ku gubi karto oo wax ku dili karto ma jirto. Fain wajadtumuuha haddaad heshaan oo la kulantaan, faqtuluuhumaa, laaya buu yidhi, ha gubine ee laaya. Waama taxriiqu shajari waalasnaam walmataaci faqad habata alidnu waale bidalik can shaarici. Xoolihii iyo sanamyadii iyo alaabtii ayaga waa la gubi karaa, way banaantay taa ayaga, wax dhibaato ah male, waa la gubi karaa. Albaabu thani, alfaslu thani, fasalka labaad, axkaamu alghanaa'im, qaniimooyinkii xoolihii gaalada, maalkii gaalada laga soo dhaxsanay oo laga qabsaday oo xoogna looga qabsaday oo dhiig iyo naf iyo maalba ee maal ay ku hoobteen, kaasaa la yiraa naf iyo maal ayaa ku hoobtay xoolaha ayaga, naf iyo maal baa ku hoobtay ayaa la yidhaha. Feyna waxaa la yidhaha xoolaha ayagoona lagu dhaawacmin, lagu dhimanin, gaaladu ee ka cararaan markay ciidamadii muslimiinta ee maqleen oo meel cilla ah caana qaboboo kalea la yidhaha ee laga soo aruursadaa fey la yidhaha. Imaa qaniimo waxaa la yidhaha midka xoog lagu qabsaday oo rag ku dhammaadeen, ku dhaawacmeen, yaa qaniima la yidhaha. Wamaa qanimahu ljeeshu, ciidanku wuxuu qaniimaystay oo gacanta ku dhigay, kaana lahum ayaga waxaa u sugnaanaya ciidankaas xoolaha gacanta ku dhigay oo gaalada maa xoog kaga qabsaday arbacatu akhmaasihi, shan meelood maata afar, shan meelood afar. Ha xoolihii markii shan meelood loo qaybiyo, shan goobood loo dhigo, afar meelood bay ciidanku leeyihiin, hal meelood bay ka tageen, hal meelay ka tageen, khumus ayay ka tageen, ilaa khumus meesha u yarow ka baxa shan weeyaan. Lahum waxaa u sugnaaday ciidanka jeeshka arbacatu akhmaasi, qaniimada asaga ah shan meelood afar meelood bay leeyihiin oo ay qaybsanayaan. Wa khumusuhu, khumuska soo harayna, yasrifuhu limaamu, imaamku wuxuu u weecinayaa oo u isticmaalaya, u adeegsanayaa fii masaarifihi, meeshii asaga uu qoondeeyey oo uu ugu talagalay oo uu maarata inuu wax ku bixiyo oo wax kaga qabta ee ahayd ayuu ku bixinayaa, ayuu wax ku bixinayaa. Wa ma'khadu lfaris, faariska ninka faraska ku dagaalamahayo oo faraska fuushan waxa uu qaadanaya min alqaniimati, qaniimada xaggeeda, thalaasatu ashumin, saddex qori buu qaadanaya, saddex sahmi ayuu qaadanaya. Waraajilu ka lugleydana sahman, hal qori buu qaadanaya. Kan faraska saddex qori buu qaadanaya, kan lugleydana hal lug ayuu qaadanaya. Labada farasku wuxuu saddex ku qaadanayaa ninka faraska ku dagaalamaya kow sahmigiisii, laba sahmina faraska madaxiisu ku helaya. Faraskii orodka iyo waxa uu sameynaya iyo dadaalka uu sameynaya iyo meesha ninka lugta ku socda uuna gaaraynin ayuu ninka faraska ku dagaalamaya ayuu gaaraya. Midda kale faraska wuxuu u baahan yahay daawo iyo raashin iyo hub iyo rar iyo maarata aradbeel iyo waxaasuu u baahan yahay, koore iyo waxyaalaha waxaasoo dhan qarashku halkaasuu ku bixaya. Laba shay, laba sahmi waxay galaysaa faraska xanaanadiisii, cuntadiisii, biyihiisii, daawadiisii, alaabtiisii, heeryadii iyo yani maxaa koorihii iyo baashii lagu fuulahayay iyo qalabkiisii.
Ayaa lagu dayactirihayaa oo wax loogu qabanayaa. Saasuu iyuu saddex wixi ku helay ninka faraska ku dagaalamay. Wa ma'khadu lfaris, ninka fariska oo faraska ku dagaalamay wuxuu qaadanayaa min alqaniimati, qaniimada wuxuu ka qaadanayaa halaathatu ashumin, saddex nasiib ama saddex qori ayuu qaadanaya. Warajulka waraley ee lugta ku dagaalamay ama sacaboleynana sahman, hal sahmi uu qaadanaya, hal qori uu qaadanaya. Wayastawi arrintaa waxaa ku siman fii daalika qaniimada ayada iyo dagaalka alqawiyu ninka xoogga leh iyo waldaciifu kaleeyo taagta dare, isku in baa loogu qaybinaya. Maaragtay arrintaa ayada ee qaniimada qaybsigeeda iyo siinteeda waxaa ku siman ninka xoogga leh. Xoogga maxaa laga wadaa? Waa nin xoog leh oo boodi hayo oo gaaladu ayna ka baxsanayno oo faras camal u gantamahayo, u xiimahayo oo soo qabanhayo oo karti leh oo xoog leh. Nina waa nin iska daciif oo iska tabaryar oo iska dhacdhacahayo oo iska allow sahla weeyaan ayaa laga wadaa. Ama qawi waxaa laga wadaa xagga iimaanka weeyaan, iimaankiisa iyo ixtisaabkiisa iyaa midna uu xoog leeyahay, midna xoogaha iimaankiisa wixigiisu waa iska galab galab oo xagga ducfi ayaa kaga jira. Intaba way noqonaysaa. Ama qawiga xagga dhaqaalahay noqonaysaa, nina waa nin maalqabeen oo xoolo leh, nina waa nin iska daciif oo iska miskiin oo iska reero tabareed. Intaba way noqonaysaa adiga qawiga iyo dacfiga, ama xagga jirka, ama xagga caqiidada, ama xagga xoolaha, midkaa rabtid eh. Wayastawi way ku sinaanayaan, way ku siman yihiin fii daalika qaniimada ayada qaybsigeeda iyo siismadeeda alqawiyu kii xoogga lahaa iyo waldaciifu kii tabarta daraa ee daciifka ahaa way ku siman yihiin. Waman qaatala qofkii dagaalama iyo waman qaatala qofkii dagaalamo iyo waman lam yuqaatil qofkaan dagaalamin, intaba way ku siman yihiin, way ku siman yihiin. Qofkii xoog u dagaalama iyo qofkii wax yar dagaalamo oo wax weyn aan dagaalamin, ama maaragtay dagaal uma qabanin, waa dhakhtar iyo wax uu daawanaya, ama dad ciidamada dagaalamahayo cuntiya u karinaya, ama alaabtii iyo maaragtay meeshii saldhigga ayuu u ilaalinaya oo waa waardiyo. Kii dagaalamiya kaan dagaalaminba way ku siman yihiin, waa la wada siinayaa qaybta ayada. Waman qaatala qofkii dagaalamo iyo waman lam yuqaatil qofkaan dagaalamin, intaba way ku siman yihiin. Wayajuus waxaa bannaan tafdiil waa leenahay bacd aljeeshi, ciidamada qaarkood, siduu nabigu uu yeelay oo maaragtay 100 neef oo geela uu siiya Aqrac ibnu Xaabis oo kaleeta iyo ee maxaa ku iraayay inaa ragga qaarna oo aad dagaalyaada oo aad u dadaalihayo oo aad u waxeynaya ee aad daacad u ahaa in xoogaha qaybta loo siyaadiya, qaarkii kalena xoogaha in hoos loo dhiga oo amiirka u dhiga way bannaan. Wayajuus waxaa bannaan tafdiilu bacdi aljeish, ciidamada qaarkood in dhaqaalahooda iyo waxsiintooda kor loo qaado oo gacanta loo badiya way bannaan tahay, arrintaa ayada way bannaan tahay. Marka dib ugu laabo, wamaa qanimahu ljeesh, ciidanku waxay qaniimaystaan, kaana lahum ciidanka waxay ku leeyihiin qaniimada ayada waxaa u sugnaaday arbacatu akhmaas, shan meelood afar meelood ciidanka ayaa galaysa. Meesha shanaad intee la marsiin? Khumusuhu, khumuskiisa ee meesha shanaad yasrifu waxaa iilahayo alimaamu, imaamka inuu meel marsiiyo iyo isticmaalo oo meel marsiiyo iyo oo maamulo ayaa loogu talagalay imaamka guud fii masaarifihi, meelihii jidadkii iyo tabarucaadkii ugu talagalay. Ilaahay waa kan uu leeyahay: waclamuu ogaada ana maa qanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusuhu walirasuuli walidi lqurbaa walyataama walmasaakiini wabni sabiili. Waka fariidatu wakaa baa leedahay ka asaga weeya. Waclamuu waxaad ogaataa ana maa qanimtum waxaad qaniimaysateen oo qaniima oo gaalada ka dhaxsateen oo min shay shay, fa ana lilahi ilaahay waxaa u sugnaaday khumusuhu iyo walirasuuli. Waa iska min baabi tabar, waa min baabi iska wax weeyaane mooyaane ilaahay wuxuu dhaqaali iyo ilaahay wax la siinay wax loo dhigay malehee. Yacni maaragtay rasuulka iyo ilaahay waa hal baa laga soo qaadahayaa meeshii ugu talagaleen oo ummadda in wax loogu qabto oo lagu jiheeyo la rabe iyaa la marsiinhayaa. Fa ana lilaahi ilaahi iyo walirasuulihi, fa ana lilaahi ilaahi waxaa u sugnaaday khumusuhu iyo walirasuuli, rasuulka iyo ilaahay ayuu khumus hal waxbay isku leeyihiin, hal qayb ayay isku leeyihiin. Yacni meeshay ilaahay iyo rasuulku ee garteen in la marsiiyo wax loogu qabto yaa loogu qabo, hal baa laga soo qaadaya. Meesha afraad waa khumuskii. Meesha labaad walidil qurbaa, dadka qaraabada ee rasuulka qaraabadiisa iyo ahlu beytkii iyo kuwa iyaga ah ayaa la siinayaa oo ayaa la siinaya, ilaa ayagu sadaqa iyo wax iyo ma qaadanayaane, kuwaasaa la siinayaa. Walidil qurbaa ama maxaa walidil qurbaa. Rasuulkuna waxaa weeye marka xaaskiisa iyo reerihiisa waxay sanad quudan lahaayeen iyo nafaqadoodii Ayuu ku bixinaya Ilaahay maalina, yani fii sabiilillah, hubkii iyo wixigii iyo wixii kale oo loo baahan yahay ayaa lagu fulinaya. Walil qurbaa, dadka qaraabada u saaxiib oo nabiga qaraabadiisa ah ayaa qaybta labaadna ayaa la siinaya. Walyataamaa, qaybta saddexaadna waxaa la siinaya agoomada aabahood, ilmaha aaba la-aanta ah. Walmasaakiina, qaybta afraadna masaakiintaa la siinaya, dadka danyarta ayaa la siinaya. Qaybta shanaad wabni sabiili, dadka musaafiriinta ah ayaa maaragtay ayaa la siinayaa. Qaybta Ilaahay iyo rasuulka la leeyahay hubkii iyo ciidamadii iyo qalab iyo raashin iyo daawooyin iyo ayaa lagu adkeenayaa oo maaragtay bangiga ayaa lagu shubayaa. Saas iyaa arrintaas ayaa loo maamulhayaa, halkaasaa la marsiinaya. Kayfa tuusacu waa lee ashumu lqaniimati waa leeda min alfarisi warajul, see loogu qaybinayaa oo loogu garsoorihayaa? Marka sida loogu garsooraya sidaa iyada ah weeyaan, sidaa iyada ah weeyaan. Yasrifu alimaamu, imaamkaa iilahaya, fii masaarifi, meesha loogu tago. Wama'khadu lfaarisu, faariskii uu qaadanaya, nabigaana sidaa ugu qaybiyey oo sunnaha kusoo aroortay saxiixa. Min alqaniimati, qaniimada xaggeeda, halaathata asumin, saddex sahmi uu leeyay ninka faraska ku dagaalamahayo. Waraajilu, ninkaas cabooley ama warminoy ama lugleydana oo faras aan ku dagaalamayno, faras aan saareen, sahman, hal sahmi uu leeyahay, hal gacan uu leeyahay. Wayastawii, arrintaa way ku siman yihiin qaniimada iyo qaybta, fii daalika, arrintaa iyadoo qaniimada qaybsigeeda, alqawiyu, ninka xoog leh, iyo wadaciifu, ninka daciifka, way ku siman yihiin. Waman qaatala, qofkii dagaalama, iyo waman lam yuqaatil, qofkaanan dagaalam, qofkii xoog u dagaalamay iyo qofkii wax yar dagaalamay, ama qof aan dagaalkaba ka qaybgalin iyo qofkii dagaalamay, isku sibaa loogu qaybinaya. Wayajuusu, waxaa bannaan, tafdiilu waa leedahay bacduljeeshi, ciidanka qaarkood in loo sarraysiiyo oo loo badiyo gacanta oo si fiican wax loo siiya ayaa bannaan, oo qaybta loo badiyo, loo siyaadiyo oo loo kordhiyo. Wayajuusu, waxaa bannaan, tafdiilu waa leedahay in loo zaa'idiyo oo loo siyaadiyo bacda jeeshi, ciidamada qaarkood in loo siyaadiyo. Walilimaami, imaamkii waxaa u sugnaaday asafi waa leedahay wax xoogaha xulasho oo haldoora oo maaragtay xulasho ah ayuu leeyahay, shay oo aada u muhiimsan ama haddee naagi iyo waxyaalaha ay tahay oo gabar aada u qurux badan iyo ninka imaamka oo naagihii maxaabiista oo gaala laga soo qabsaday inuu asaga uu xusho uu kala dhexbaxo, ama hal shay oo maaragtay aada u qurux badan, ama dhar ahaaya ama hub ahaaya ama alaab kale ahaaya, inuu asagu si gaar ahaaneed uu u qaado way u banaan uu sheekhu leeyahay, laakiin wax nas oo kusoo aroor. Walilimaami, imaamku wuxuu leeyahay asafi waa leedahay wax gaar ahaaneed inuu asagu xusho uu doorto. Wa sahmu, laakiin sahmigiisa caadiga ka axad iljeeshi, ciidamada kale ee soo haray ayuu ka mid yahay, sida ayaa qaybta ayagu qaataan oo kale ma ka basanaya inuu lamid qaaday, laakiin hal shay oo maaragtay oo haldoora oo neefdoora oo yacni muhiim ah si gaar ahaaneed uu u qaadan karaa ayuu imaamku leeyahay, laakiin nasma. Walilimaami, imaamku waxaa u sugnaaday asafiya, wax asaga gaar u ah oo haldoor u ah oo asaga uu xusho inuu qaniimadii kala baxo. Wa sahmuhu, sahmigiisa qaybtiisa caadiga ah oo qaniimada ku leeyahay, ka axadiljeesh, ciidanka kaluu la mid yahay, oo sida ayaga maaragtay loogu qaybinayo oo loo siinaya maaragtay asagana loo siinaya, inta ayagu qaataan ma ka kororsan, intii oo kale uu qaadanaya ilaa halkaa shay oo xigaa mooyaan. Wayurdaxu, waa maaragtay waa la sawirsiinaya, min alqaniimati, qaniimadii xaggeeda yaa la sawirsiinaya, xoogaha gacan maris iyo xoogaha maaragtay qancin baa la siinayaa, sawirsiin min alqaniimati. Wayurdaxu waa leedahay waa la sawirsiinayaa, xoogaha gacan maris iyo wixi ayaa la siinaya, min alqaniimati, qaniimada xaggeeda, liman xadara, qofkii soo xaadira meesha qaniimada lagu qaybsanaya. Dagaalku soo xaadira ma aha, meesha qaniimada lagu qaybsanaya, gabagabada iyo xoolaha, dadkii soo haweenkii iyo caruurtii iyo dadkii musaafiriinta ahaa iyo hadday meesha yimaadaan, maaragtay xoogaha gacan maris ah ayaa la siinayaa. Wayurdaqu, waa la sawirsiinayaa, waa la siinayaa, gacan maris baa la siinayaa, min alqaniimati, qaniimadii xaggeeda xoogaha gacan maris ah waa la siinayaa oo suubisa oo maaragtay sawirsiina. Ishooda laga jeediyaa la leeyahay. Waxaa leeyahay maaragtay ciidamadiiba xoolihii iyo wixii kuma fileen, raalli ahaana, ee wixii ma xuquuq iyo wixigii waa badane, ma intaniyo yar saabuun iyo labadoo maalin ee maaragtay waxaa shaah iyo wax ku gadataan aad qada ka dhigataan ka dhigtaa la leeyahay. Ha xoogaha waxa iyaa gacan maris ayaa la siinayaa. Wayurdaqu, waa la sawirsiinayaa, min alqaniimati, qaniimadii xaggeeda, liman qof baa leedahay xadara, soo xaadiray maaragtay oo meeshaa yimaada, oo haweenkii, caruurtii iyo masaakiintii iyo dadkii socotada ahaa iyo hadday meesha kusoo leexdaan markay arkaan gabagabadii xoolihii oo la qaybsanaya. Wayu'tharu, waa loo ziyaadinaya, waa loo dooranaya, almu'alifiina waa le.
Almu'alifiina, kuwii mu'alifiinta oo mu'alif alquluub ahaa ee islaamnimada intay soo galeen iimaankoodii islaamnimadooda weli si fiican maanta qalbigoodii iyo dhiigoodii iyo jirkoodii iyo maskaxdoodii uma galin, xoogaha maanta shaki shaki baa ku jira. Siday islaamnimada u jeclaadaan xoogaha ziyaado oo dheeri ah ayaa la siinaya. Amaa weli ma soo muslimine, laakiin islaamnimadoodaa rajo laga qabaa inay soo islaamaan. Marka xoolaha la siin, dhaqaalaha la siin, say islaamnimada usoo galaan, usoo xanoonaan oo diinta ay usoo galaan. Wayu'tharu, waa loo dooranaya, waa loo siyaadinaya, waa la siinaya almu'alifiina, kuwii qalbigooda islaamnimada xaggeeda loo soo jiidanayay oo loo soo dumayay waa la siinaya, qaniimadii waxbaa laga siinaya. In ra'aa, hadduu arka, fii daalik, arrinta ayada ah, amiirku hadduu u arka, imaamka hogaamiyuhu hadduu u arka, salaaxan, maslaxa iyo wanaag iyo horumar haddii inay ku jirto uu maslaxa u arka arrinta ayada ah, wuu siinhayaa, way u bannaan inuu siiya. In ra'aa, hadduu u arko, fii daalika mu'alifu quluubtaas in maarata wax loo doorto, wax ziyaada ama qaybtaba loo ziyaadiyo, hadduu u arko maslaxo wuu siinhayaa. In ra'aa, hadduu arko, fii daalika maarata doorashada ayada iyo u ziyaadinta maslaxan, inay maslaxa ku jirto hadduu u arko, uu maarata u ziyaadeeya, uu siinayaa si ay islaamnimada usoo galaan, usoo muslimaan. Ama way soo muslimeen, xoogaa iimaankoodii islaamnimadoodii waa daciif ah, si ay islaamnimadoodii iimaankoodu u xoogeysto darteed hadduu maslaxo u arko xoogaa haddii la siiyo inay islaamnimadoodii iimaankoodu ay xoogeysanayaan hadduu u arko wuu siinhayaa si ay islaamnimada u jeclaadaan. Wa idaa rajaca baa leedahay, haddii uu soo noqdo, uu dib u soo laabto oo laga soo dhacsado maa akhadahu lkufaaru, gaaladu waxay qaateen oo xoolihii ee muslimiinta, nin muslimiinta kamid ama dad muslimiinta kamid ah, gaali xoole ee hadda kahor gaaladu ee ka qabsadeen oo ay ka bililiqaysteen oo ka qaniimaysteen oo ay ka qabsadeen, hadduu gacanta muslimiinta uu dib ugu soo laabto. Wa idaa rajaca, haddii uu soo laabto, maa shay xoolo akhadow ee hore u qabsadeen alkufaaru, gaaladu ee hore u qabsadeen min almuslimiina, muslimiinta ay ka qabsadeen, haddii uu soo laabto oo gacan oo maalinta ayadaa laga qabsaday gaalada, kaana waxaa soo laabtay wuxuu ahaanayaa limaalikihi, qofkii hore u lahaa ee maaliga ahaa ayaa la siinayaa, asagu maaragtay ayaa la siinayaa oo gacanta loo gelinaya. Alla neefkan anigaa lahaa, ama ritigan anigaa lahaa, ama baqashan anigaa leh, haa dagaalkii hebel ahaabaa la iiga qabsaday neefkiisii haddii uu gartay ee maaragtay dadka la qaybsan maayo, qaniimadii ha lagu daro oo maaragtay qofkii nasiib u hel ha la siiyo ma jirto. Ee acyaantii haddii uu gartay neefkii bartiisa uu arko, neefka lume oo kale dhawey ama laga xaday oo kale ama laga xoog oo Ilaahay u soo celiyey, ninkii milkiga u lahaa hadduu ciidamada ku jiro ama la garanay hadduu xataa ciidamada ku jiro oo magaalada iyo wixiga looga soo tago, alla waa neefkii hebel, waa ritigii hebel, waa baqashii ama waa faraskii hebel la leeyahay, ama hubka waa hubkii hebel la leeyahay, ninkii baa loo geenayaa, maalin ee hore u lahaan jiray ayaa loo celinayaa oo loo geenayaa, qaniimadii ma lagu darayay. Waidaa rajaca, haddii uu soo noqdo, maa shay xoolo akhadahu ee qabsadeen alkufaaru, gaaladu ee qabsadeen, min almuslimiina, muslimiinta ee horey uga qabsadeen, haddii hadda laga soo ceshto oo maaragtay laga qabsado oo xoolahan maanta gaalada laga qabsaday laga dhaxela, kaana neefka muslimiintu ay hore u lahaayeen oo gaaladu hore uga qabsadeen wuxuu u sugnaanaya limaalikii, qofkii hore u lahaa ee maaligga. Wayaxrumu, waxaa xaaraan alintifaacu, in lagu intifaaca, bishayin shay in lagu manaaficaado oo la isticmaalo, min alqaniimati, qaniimada ayada in lagu intifaaca waa xaaraan, qabla alqismati, intaana weli la qaybsanin ka hor qaniimada in lagu isticmaalo oo wax laga sii isticmaalo ya oo wax laga tasarufo oo laga isticmaalo xaaraan weeyaan, intaan weli lagu kala bixin, ilaa waa xoolo dadkii oo dhan ka wada siman weeyaan, xaaraan iyo tuug iyo khayaano iyo waxbay kugu noqonaysaa iyo boolo. Wayaxrumu, waxaa xaaraan alintifaacu, in lagu intifaaca, bishayin shay maale min alqaniimati, qaniimada ayada shay in looga isticmaalo waa xaaraan, qabla alqismati, intaan weli lagu kala bixin oo aan la qaybsanin. Ila dacaama, cuntadii mooye, iyo wal calaf, calafkii xoolaha, balkii iyo xoolaha waxa la siinayay iyo cuntadii dadku cunahayeen, taa ayada caadi weeyaan. Dadku waxay cunahayeen ee maarata iyo calafkii xoolaha, raashin bisil maarata oo meel yaal ma odhanayso alla qaniimadii dadka ka wada dhexeysa wey, ma odhanayso, waa iska cunaysaa. Ha guri baa soo gashay, dheri karsan ama cunto xeera ku jirta oo laga cararay oo bisil ayaad aragtay, waad cunaysaa, waad cunaysaa, ha waad cunaysaa. Ma intaa soo qad waxaa raashinka haddii marka qofku ku dhowaan wakaali raashinka waa meesheeda, laakiin qaniimadii lama dhex gelo, hanaloo qaybiya raashinkan bisil ama balkan xoolaha iyo calafkan xoolaha, baqlaha iyo geedi iyo loo dhigay raashinkii xoolaha loogu talagalay, ma dhehaysa raashinkan iyo balkan iyo cooskan iyo waxyaalahana hanaloo qaybiyo, ma oranayso oo ciidanka loo qaybiyo qaniimada lagu daro ma la oranayo, waa caadi weeyaan. Wayaxrumu, waxaa xaaraan alintifaacu, in lagu intifaaco, bishayin shay in lagu manaaficaado oo min alqaniimati, qaniimadii kamid a, qabla alqismati, intayna wala qaybta ku dhicin waa la qaybsanin.
Ilaa dacaamu, dacaamka unba ayaana xaaraan ahayn oo mubaax oo bannaan, cuntadii karsaneed oo maadama cunto yar oo qaydhinoya ama cunto karsan caadi weeyaan, ama qudaar wixii ama balkii xoolaha, calafkii xoolaha iyo wal calafkii mooye xooluhu ay cunaayeen, kaa asaga uu kuu bannaan yahay. Wayaxrumu waxaa xaaraan alquluulu, khayaane iyo wax qarsi iyo xatooyo iyo khayaamo xaaraan weeye. Qaniimadii inaad wax qarsatid ee maarata oo aad gadaal marsatid oo aad meel wax ku qarsatid, xoolihii qaniimada ahaa ee ciidamada dadka ka wada dhexeeyay xaaraan weeyaan inaad wax kala baxdid. Wayaxrumu waxaa xaaraan alquluulu, khayaano ayaa xaaraan iyo xatooyo waale iyo khayaano iyo xaaraan. Wa min jumlati alqaniimati, qaniimada wax duuduub ahaa waxaa soo galaya oo eena aanan si gaar ahaan qof uuna u yeelan karaynin, meelna uuna ku qarsan karaynin, uuna khayaani karaynin, al asraa, ha maxaan u dhahay, dadkii maxaabiista ahaa, naagihii iyo nimankii ayagoo noolnool lasoo qabtay iyo kuwa ayaga ana qof maarata hal intuu qabsada meel kuma qarsana, intuu qaado ha waa la qaybsanayaa. Wa min jumlati alqaniimati, qaniimada duuduub ahaanteeda tootalkeeda iyo jamaceeda waxaa soo galaya al asraa, dadkii maxaabiista ahaa ee gaalada ee lasoo qabsaday, qaniimada xoolahaasay ka mid yihiin ya ay ka tirsan yihiin, waa la qaybsanayaa mooyaane qof gaar ahaaneed oo wax gaar ahaaneed qarsanaya oo maaragtay gadaal marsanaya ma jiro. Qaniimaday ka mid yihiin, qaybtay ka mid yihiin oo waa la qaybsan qof kastaba nasiibkii marka uu soo alla naagtan aday kugu fiican tahay ee qaado oo qarso oo maaragtay sureyso, ama ninkan adigu kugu fiican yahay addoon ha kuu noqdo, kullaba hadhow dadka waa la qaybsanayaa, adi kale qarso oo maaragtay meel ku xareyso oo meel ku xiro ma jirto baa leedahay. Wayajuusu waxaa bannaan alqatlu waa lee dilkii baa bannaan, ha dadkii lasoo qabtay in la laayana way bannaan tahay, kow laga siiyo. Aw ilfidaau, furashana way bannaan tahay oo in xoola lagu furto oo la yidhaha qof kastow waan ku sii daanaynaa dilkaaga ma rabni ee intaasoo neef nasi nasi nasi. Ilahay wuxuu leeyahay fakuluu maa qanimtum xalaalan tayiba wattaquu llaha ina allaha gafuurun raxiim. Wixii aad qaniimaysteen, wixii xalaal ah oo idiin bannaan oo xalaal oo tayiba cuna, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay gafuurun raxiim weeyaan. Kow awil fidaa, iyo inaad maaragtay madax xoola aad ka qaadatid, inaad dishid dadkan in la laayo khiyaar baad u way ku bannaan, oo ninka madaxweyne inuu yidhaha wax la qaybsanaya dadkan ma jiro ee maaragtay madaxa laga guro way bannaan. Maya waxba yaala laanine, xoola aan ku furano oo qof kasta intaa aan ka qaadano oo aan sii daano, hadduu intaa bixinayo oo na siinayo aan iibsano madaxdooda, madax furasho aan ka qaadana way bannaan. Awil mana waa leedahay, ama maya aan iska sii daayo, aan iska sii daano oo isaga mana sheegano oo maaragtay xoolana aanaan ka qaadanin, maxaan ku iraayay, anaan laanin xoolana, anaan madaxooda anaan ku xirin, ha iska sii daano, Ilaahay dartaa isaga sii daano oo ha iska baxin, baxa oo guryihiina kala aada, noocaas oo kale way bannaan tahay, way bannaan tahay in lagu mana sheegto la iska sii daaya way bannaan tahay oo waxba aan laga qaadan. Saddexdaa joosh ayaa kuu bannaan maalin: in laiska sii daayo, in xoola laga qaato, in la laayo. Saddexdaa ayuu khiyaar u leeyahay oo jaalis u leeyahay oo uu xor u yahay qofka amiirka uu hogaamiya oo ciidanka maaragtay wixiga u ah. Saddexdaa kuu raba, saddexdaa arrimood ayuu ku talinayaa, si alle siduu jecel yahay ayuu maaragtay ku talinayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk. Casharkana caawo halkaas inoo joogaya.